Ma jirmiya lakiskan maano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnaan ka warramayna darsigeena ku saabsanaa kitaabkii siirada ahaa, Rawdat Alanwaar fii siirati annabiyi almukhtaar. Kitaabkaas ayaan ku jirnay. Waxaan marinaynay nabigeena Moxamed calayh isalaatu wasalaam nugmadii reer Bani Sacad, Xaliimatu Sacdiya gurigeedii uu ku sugnaa, iyo khayr iyo barakaad badan oo halkaa kala kulmay ay kala kulmeen nabiga barakadiisa, arigii oo ugu dararay, hashii caana la'aanta aheed oo Ilaahay caano u yeelay, Xaliimatu Sacdiya laftirkeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naasaheedii ilmaaneeyey, khayr fara badan iyo barako badan. 2 sano markuu nebigu gaarane inay naas goysay markii ay u dhammaatay muddadii nuugmada, markay u dhammaatay. Baqaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii bani Sacdin bacda aradaaca, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa nabiga oo kusii baaqi noqday oo sii joogay reer Bani Sacad dhexdooda kolkii nuugmadii u taam noqotay oo u dhammaystirantay kadib. Wa kaanat Xaliimatu radia allahu tacaala canha ta'tii binnabiyi, nabiga inay la imaanayso oo ay keenayso ayay ahayd, sala allahu calayhi wasalama, ilaa ummihi, hooyadii ay u keenayso, wa usratihi, qowskiisa ay u keenayso, kulla 6 ashhurin, 6 bilood giddigood. Markay 6 bilood dhammaatay kadibba inay nabiga soo widi jirtay booqasho ahaan ay ugu keeni jirtay hooyadii iyo qowskii uu ka dhashay nabigeena Moxameda sala allahu alay wasalam. Huma tarjicu Xaliimatu Sacdiya bihi binnabiyi, nabiga ayay la laabanaysay, ay u celinaysay, ilaa baadiyatihaa, baadiyadeedii ayay u celinaysay, baadiyadaasoo fii Bani Sacadin, reer Bani Sacad bini Bakar bini Hawaasin maaragtay ahaatay amba ku sugnaatay. Falama iktamalat muddatu radaacati, nuugmadii muddadeedii kolkay u buuxsantay oo wafatamat Xaliimatu Sacdiyahu, nabiga ay naas goysay, naaska ka jartay, 2 sano oo kaamilan ay muddadii ugu taam noqotay, oo wa jaa'at Xaliimatu Sacdiya bihi binnabiyi, nabigay ula timid, ilaa ummihi, hooyadiis, xarasad waxay ku dadaashay, waa jawaabu lama, xarasad waxay ku dadaashay Xaliimatu Sacdiya calaa baqaa'ihi, baqaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga joogitaankiisa iyo baaqi ahaashadiisa, taa ayay ku dadaashay, cindahaa, cinda Xaliima, Xaliimatu Sacdiya agteeda uu ku baaqi noqdo oo uu joogo, taa ayay ku dadaashay. Sheekhu wuxuu leeyahay kolkii muddadii nuugmada ay taam noqotay oo ay dhammaystirantay 2dii sano oo ay nabiga naas goysay oo naaska ay ka jartay oo ay nabiga u keentay hooyadiis, Xaliimatu Sacdiya waxay dadaal dheer ay u gashay nabigu inuu la joogo iyadoo la maaragtay uu ku baaqi noqdo agteeda. Maxay u yeelaysaa arrintaas? Waa limaa kii dartiisay ugu dadaalaysa ra'ad ay aragtay oo min albarakati, barakadii, iyo walkhayri, khayrkii ah, barakada iyo khayrka ay aragtay, taas darteed ayay ugu dadaalaysa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan caadi ahayn ayay kala kulantay oo aad u cajab badan. Dad qoys iska liita oo iska duruufaysanay ahay.
Kolkii ay nabigu maaragtay gurigeeda ku soo biiray way soo wadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ayuu Alla ugu furay, way nacmaysatay oo way barwaaqaysatay. Fa dalabad waxay ka codsatay min ummi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna hooyadii xaggeeda waxay ka codsatay oo Aamina bintu Wahbin la dhihi jiray, an tatruka nabiga hooyadii hu nabiga inay u dayso cindahaa Xaliimo agteeda ay u dayso oy u dhaafto. Taa ayaa Xaliima ay ka codsatay, xataa yaqluda ilaa uu ka xoogaysto ou ka adkaado oo uu maaragtay qof adag uu ka noqdo. Tan kale arrimo kalaa jiray oo waxay magaalada Maka cudurradeedii waxaasay uga baqi jirtay. Fa innahaa Xaliimo takhaafu way cabsanaysay calayhi nabiga dushiisa wabaa'a Makkata, Maka bushigeeda iyo cudurkeeda ayay uga baqi jirtay. Arrintaas markay taa uga codsatane, fa radiyat ummuhu, nabiga hooyadiisu raalli bay ku noqotay sala allahu alay wasalam bidaalika baaqi ahashada oo taasoo nabiga inuu la joogo Xaliimo, taas ayay raalli ku noqotay nabiga hooyadiisa. Wa rajacat bihi Xaliimatu ilaa beytihaa mustabshiratan masruuratan. Wa rajacat bihi binnabiyi sala allahu alay wasalam Xaliimatu Sacdiya way la noqotayoo ilaa beytihaa gurigeedii ayay ula noqotay oo fii Bani Sacdin bini Bakr, dhulkaa iyo Daa'if ayay degganaayeen. Mustabshiratan mid bishaaraysanaysa xaalay tahay, masruuratan mid la farax geliyey xaalay tahay. Wa baqiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuu ku baaqi noqday cindahaa Xaliima agteeda ayuu ku baaqi noqday. Bacda daalika noqoshadaa kadib naxwa sanatayni 2 sano wax u dhigma, 2 sano wax u dhow ayuu agteeda sii joogay. Waxaa weeye marka nabigu markaas wuxuu gaaray da ahaan 4 jir weeye, 4 sano ayuu gaaray marka. Humma waqacat xaadithatun, dhacdo ayaa dhacday, xaadithadaasoo qariibatun ee la yaab iyo amakaag dadka ku dhalisay, dhacday yaab leh ayaa dhacday hore loo arkay. Xaadithadaasoo axdathat dhalisay khawfan cabsi fii Xaliimata Xaliime iyo wa zawjihaa wadaadkeediiba ku dhalisay oo ku keentay, xataa raddaa ilaa Xaliimiya zawjkeedii annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay uga soo celiyaan ilaa ummihi hooyadiisa ay uga soo celiyaan. Wa tilka alxaadithatu hiya shaqu sadrihi sala allahu calayhi wasalam. Wa tilka taadaas alxaadithatu ee dhacdada hiya ayadu shaqu sadrihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xabadkiisa jeexitaankiisa wey. Nabiga xabadkaa laga jeexay, camiliye yaraa lagu sameeyey oo Jibriil, malaku Jibriil iyo malaku Mikaa'iil oo isla socda ayaa nabiga u yimid isagoo la jooga waxara la jooga oo carruur oo walaalihiisoo ku maaragtay xagga nuugmada uga walaalo Xaliima dhashane ay isla jiraan. Xaaditadaasaa marka dhacday. Wa ilaykum bayaana daalika, kaa caddayntiisa qaata marka. Wa ilaykum qaata bayaana daalika, kaa caddayntiisa qaata marka. Shaqu sadri haadaa maxalluhu wa mabxathuhu, xabadka nabiga dilaacitaankiisa iyo jeexitaankiisa waa meeshii looga hadlaayay marka arrinka. Qaala Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi Anas bini Maalik oo aad wada taqaaniin radia allahu tacaala canhu, khaadimu rasuulillahi sala alla ly salam, nabiga adeegihiisa ahaa, 10 sano ayuu nabiga uu adeegayay. 10kii sano oo magaalada Madiina nabigu joogay ayuu khaadim u ahaa Anas bini Maalik. Saxaabigaa jaliilkaa wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, ataahu asaga Jibriilu, Jibriil ayaa u yimid, wa huwa xaal nabiguna yalcabuu la cayaarayo maca alkhilmaani, wiilal yaryar uu la dheelayo ayuu u yimid. Fa akhada Jibriil hu, nabiga ayuu qabtay, Fasaracahu, wuu legday, wuu jiifiyey. Fashaqa, wuxuu dilaaciyey, can qalbihi, laabtiisii, ay can sadrihi weeye, can qalbihi, laabtiisii ayuu dilaaciyey. Fastakhraja alqalba, wadnihii nabiga ayuu soo bixiyey. Kolkii uu soo bixiyena, fastakhraja minhu, qalbiga xaggiisa, calaqatan, xinjir ee weliba madow ayuu ka soo saaray baa layidhi. Fa qaala Jibriilna wuxuu yidhi: haadaa kan oo dhiiggan fadhiyo ah oo dhiiggan adag ah, xadu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii weeye, minka, adiga xaggaaga kaaga nasiib, shaydaanka nasiibkii uu kugu lahaa weeye waxaan annagu aan kaa soo saarno oon kaa bixinay. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaanku suldaan iyo awood toona kuma lahayn. Maxaa yeelay wixii shaydaanku bini aadamka uu kala xiriiri lahaa ama bini aadamka uu maaragtay ka waswaasi lahaa ama dhibaatada u keeni lahaa waa laga bixiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma kadib khasala Jibriil hu, qalbiga nabiga ayuu dhaqay, fii tastin, weel weyn oo digsi weyn ayuu ku dhaqay oo min dahabin, dahab ka samaysan, bimaa'i Zamzama, ceelka Zamzamka la yidhaha biyihiisa ayuuna ku dhaqay. Markuu dhaqay, huma la'amahu, waa isu dumay, ay dammahu, waa isu dumay, wa jamacahu, waana isu aruuriyey. Sidaa markuu qalbigii nabiga oo u dhaqay oo u nadiifiyey oo biyihii Zamzamkaa ku nadiifiyey, waa isu celiyey. Kolkuu isu celiyey oo isu geeyey oo isu dumay ayuu huma acaadahu, qalbigii wuxuu ku celiyey, fii makaanihi, booskiisa ayuu ku celiyey. Arrintaa marka Jibriil uu sameeyey waxay daliil u ahayd ummaddan oo ummatu muxamadiye ah cilmigan oo cilmu jaraaxa la yidhaah iyo qalliinka inay ka gaari doonaan ama ay maaragtay ka baran doonaan meelihii ugu sarraysay ama meeshii ugu sarraysay. Daliil waxay u tahay nebigoodii ayaa jaraaxa lagu sameeyey. Dhaawacyada marka jaraaxadaas iyo qalliinkaas qofka waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ay ku qaadato muddo maaragtay muxuuha ii sheege 20 saacadood iyo maaragtay wax lamida, 12 saacadood iyo ka badan inay ku qaadato, qofkiina uu iska nool yahay. Sidaasaa marka nabiga qalbiga inta looga qalay oo xanjirtii iyo dhiiggii oo shaydaanka dheefkiisa ama nasiibkiisa ahay looga soo saaray, kadibna loo nadiifiyey, kadibna booskiisii iyo makaankiisii lagu celiyey, nabiguna uu intaas markaa uu nool yahay. Arrintaas xaaditada ayaa dhacday. Marka shaqu sadrigu laba jeer ayuu dhacaa layidhi. Marna waa markii asagoo 4 jir ahaa, marna waa habeenkii la dheelminayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasna qalliin gaabana lagu sameeyey. Wa jaa'a alghilmaanu, wiilashii yaryaraayeena nebiga la joogeen baa yimideen, yascawna, xaalay degdegaayaan, ilaa ummihi, nabiga hooyadiis, yacnii di'rahu, haweentii nuujisay oo Xaliimatu Sacdiye ah ayay u yimaadeen iyagoo dhaqsanaayoo degdegaaya. Wa hiya di'radaasna almurdicatu, tii nuujisa nabiga weeye. Di'radana waxaa la yidhahdaa almurdicatu ligayriha, cunug aysan dhalin tii nuujisay ayaa di'rada lagu magacaabaa. Cunug aysan dhalin islaantii nuujisay di'raa la yidhahdaa markii carabiga lagu yidhahda. Faqaaluu, wiilashii carruurtii waxay yidhahdeen: ina Muxammadan qad qutila, waa la dilay, Nabi Moxamed waa la dilay. Laba nin oo dhar cacad wata ayaa intay yimideen oo farta iskugu fiiqeen, ahuwa ahuwa, asaga miya, waa yahay, ay dhabi intay yidhahdeen ay jiifiyeen. Marka sidaasaa ay u sheegeen reerkii Xaliimatu Sacdiya iyo wadaadkeedii. Fastaqbaluuhu, nabiga ayay soo qaabileen, wa huwa xaal nabiguna muntaqicu lawni, midabkiisa oo isbedelay, ay mutagayiru lawni, midabkiisa oo isbedelay. Maxaa yeele waa qof qaliin lagu sameeyey. Marka bushaaradda iyo maaragtay xoogaa dhibaatada ka muuqata iyo iyadoo loo jeedo midabkiisu isbedelay ayay nabiga u yimaadeen. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi oo khaadimka nabiga ah qisadana noo warinaya.
Waqad kuntu waxaan ahaa araa inaan arkaayo athara daalika kaas raadkiisa kaaday almakhiiti ee tolitaanka ah. Marka waa la tolay, tolitaankaas ayaan waxaan ku arki jiray fii sadrihi, nabiga laabtiisa ayaan ahaa inaan ku arki jiray. Macnaha hadda aragtidaas marka uu arkaayo, waxaa dhici jirta mararka qaarkood nabigu inuu marka feere qaawanaa jiray oo feerihiisa iyo xabadkiisa saas isagoo u bannaan uu ku arki jiray khaydkii iyo jiitimadii maaragtay qalliinka saas iyadoo u jiitan inuu arki jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay arrintaa dhacday iyo xaadisadaas qariibada ah hore aan loo arkin loona maqlin, markii nabiga ay ku dhacday, reerkii way baqeen, way cabsadeen. Haddee nabigana agtooda ammaane ayuu ku yahay. Waxay yidhaahdeen arrintan maanta haddiiba Alla idinka badbaadiyey, mid kale intaysan dhicin nabiga ku hubsada hooyadii, bal ku hubsada. Nabiga u soo wareegay hooyadii waa kana ilaa ummihi alxanuun. Nabigoo u soo wareegay hooyadiisii naxariista badneed, alxanuun ee naxariista badneed. Hadde hooyadu aaday u naxariis badan tahay, marka ilmaheeda carruurteeda aad bay u jeceshahay. Wa rajaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu soo laabtay bacda hada alxaadithi, dhacdadaa oo taasa kadib, ilaa Makata, Maka intika ayuu u soo laabtay. Nabiguna markaa 4 jir weeye. Fa baqiya, nabigu waa joogay oo wuu ku haray, wuu ku baaqi noqday cinda ummihi, hooyadii agteeda ayuu ku baaqi noqday, iyo wa fii usratihi, usradiisii iyo qoyskiisii reer Bani Haashim ahaa dhexdooda ayuu ku baaqi noqday naxwa sanatayni, 2 sano. 2 sana hadduu marka ku baaqi noqday dhexdooda, awalna 4 jir ahaa, nabiga marka wuxuu jiraa 6 jir wey, waa 6 sano jir wey marka. Huma saafarat macahu ummuhu, huma saafarat macahu, nabiga la jirkiisa ummuhu, hooyadiis ayaa safartay. Xaggee ula safartay? Ila almadiinati, magaalada Madiina. Magaalada Madiina ayay u safreen Cabdulmudalib iyo nabiga maaragtay islaantii Barkatulxabashiya la dhihi jiro, khaadimadii Aamina bintu Wahbi, nabiga hooyadiis u adeegi jirtay, iyo nabigeena Moxamed sala alla alay wasalam iyo hooyadiisoo Aamina ah. Shantaas maaragtay afartaas ruux ayay ku baxeen ayagoo ah. Xaysu qabru waalidihi, nabiga waalidkii qabrigiisa, iyo wa akhwaalu jaddihi, nabiga awowihiis abtiyaashiisa oo banuu Cadiy bni Najaar, reer Bani Cadi bni Najaar ahaayeenna, hunaaka halkaas ay ahaayeen, halkaa ay ku sugnaayeen. Qabru waalidihi waa mubtadaysanay, wa akhwaalu jaddihina waxaan ku cadafnay qabrudaas ayaan ku cadafnay, hunaakane halkaa ee Madiinaha khabarkii ayaan ka dhignay. Saasaan u icraabna annagu. Si kaloo loo icraabi karaa jirta oo waxa weeye xaysu qubira waaliduhu, waalidkiisa lagu duugay oo maaragtay hunaaka halkaasoo Madiinaha lagu duugay, wa akhwaalu jaddihi, nabiga awowihiis abtiyaashiisoo banuu Cadiy bni Najaar ahaa, hunaaka halkaasoo Madiina ay ku sugnaayeen. Wa kaana macahaa qayimuhaa Cabdulmutalib. Wa kaana qayimuhaa, midkii maaragtay mas-uulka ka ahaa oo arrimaheeda iyo maamulkeeda u istaagay oo Cabdulmutalib la dhihi jirane, macahaa, maca Aamina binti Wahbi, nabiga hooyadiisoo Aamina la dhihi jiray micigeeda ayuu ahaa. Wa khaadimatuhaa, Aamina middii u adeegaysa Ummu Ayman la dhihi jirane, macahaa, Aamina micigeeda ayay iyaduna ahayd. Fa makasat, waxay ku nagaatay nabiga hooyadii shahran, bil ayay ku nagaatay meesha Madiine la yidhaahdo. Huma rajacad, way soo laabatay. Wa baynamaa xilli hiya Aamina bintu Wahbin oo nabiga hooyadiis ah fi dariiqi waddadii ay ku socoto, fi dariiqi waddadii ay ku sugan tahay oy u soo jeedo xaggaa iyo Makay u soo jeedo oy Madiine ka soo laabteen, laxiqahaa Aamine oo nabiga hooyadiisa almaradu, maradkii ayaa haleelayoo fi dariiqi waddada ayuu ku haleelay. Jira ayaa waddada ku haleeshay, way jiratayo.
Washtadda maradkii iyo xanuunkii wuu darraaday oo wuu adkaaday, xataa tuwufiyat ilaa looga oofsado bilabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo, abwahaasoo alkaa'ini bayna Makka waalmadiina, Maka iyo Madiina inta u dhexaysa ahaaday. Wa dufinat hunaaka, halkaas ayaa lagu duugay Aamina bintu Wahbin oo nabiga hooyadiis ahayd sala allahu calayhi wasalam. Saad la socotaa, nabiga aabbihii wuxuu dhintay isagoo nabigu hooyadii uurkeed ku jira, weliba shahraynna ay tahay islaanta ah oo nabiga uurkiisa ay 2 bilood marayso ayuu nabigu agoomoobay. Wuxuu haddana rajoobay oo hooyadii ay dhimatay isagoo 6 jir ah. Waxaa iskugu darmay marka agoonnimo iyo rajanimo ayaa iskugu darantay. Nabiga haddii ay hooyadii dhimatay, yuu ku soo wareegay ilaa jaddihi, awoowihiis alcaduufi ee naxariista badnaayee Cabdilmutalib ah ayuu ku soo wareegay. Cabdilmutalib oo marka socodkii iyo maaragtay soo hayayee Maka u soo laabtay isagoo nabiga maaragtay muxuu aha iisheegay garabka ku sida ayaa haddana qisadiisii iyo warkiisii noo bilowday. Wacaada bihi binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, jadduhu awowihiis ayaa la soo laabtay Cabdulmutalibi la dhihi jiray ilaa Makkata, Maka meesha la yidhaahda ayuu ula soo laabtay. Wa huwa xaal Cabdulmutalibna yashcuru uu dareemaayo biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa guntiisa hoose, shiddata alami almusaab, xanuunkii dhacay oo asiibay adaygiisa uu qalbigiisa guntiisa hoose uu ka dareemaayo, maaragtay muxuu ii sheega, kaasoo aljadiidi ee cusbaayo hooyadii dhimashadeeda ah. Hooyadii dhimashadeeda xanuunkaas ayuu dareemayey Cabdulmutalib, laabtiisa iyo qalbigiisa guntiisa ayuuna ka dareemayey. Faraqa calayhi, nabiga ayuu u jilcay, riqatan jileec ayuu u jilcay, lam yariqahaa uusan u jilcin calaa axadin ruux dushiisana uusan u jilcin oo min awlaadihi, awlaadi Cabdilmutalib, Cabdilmutalib awlaaddiisii ka mid ah. Fa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa yucadimu qadrahu, nabiga qadarkiisa inuu weynaynaayo ayuu ahaa, wa yuqadimuhu inuu ka hormarinaayo ayuu ahaa calaa awlaadihi, awlaadi Cabdilmutalib, awlaaddii Cabdilmutalib ou dhalayne nabiga ayuu ka hormari jiray. Wa yukrimuhu, wa yukrimu Cabdulmutalib hu, nabiga waa maamuusi jiray oo waa karaamay jiray oo waa dhaqaalay jiray gaayata alikraami, maamuusitaan iyo dhaqaalayn midda ugu xeelka dheer. Wa yujlisuhu, wa yujlisuhu wuu fariisi jiray. Wa yujlisu Cabdulmutalib hu, nabiga wuxuu ku fariisi jiray calaa firaashihi, gogoshiisii, firaashkiida alkhaasi ee khaaska ahaa oo Cabdulmutalib uu lahaa, alladii firaashkaasoo lam yakun uusan ahaanin yejlisu calayhi cala alfiraashi gayruhu, Cabdulmutalib gayrkiisa uusan ku fariisan jirin ayuu nabiga ku fariisi jiray. Wa yamsaxu Cabdulmutalib wuxuu masaxi jiray dahrahu, nabiga dhabarkiisa ayuu masaxi jiray. Wa yasuru Cabdulmutalib bimaa shay ayuu ku farxi jiray yaraahu maagaba uu arkaayo yasnacu nabiyu inuu samaynaayo sala allah alay wasalam. Nabigu waxyaalaha uu samaynaayo ee uu ku arkaayo ayuu aada ugu bogi jiray oo ugu farxi jiray. Wa yactaqidu wuxuuna aaminsanaa anna lahu sha'nan cadiiman fi lmustaqbal, anna sha'nan sha'ni, sha'nigaasoo cadiiman ee weyn lahu nabiga inuu u sugnaaday ayuu aaminsanaa fi lmustaqbali, waqtiyada soo socda, xaaladda iyo waqtiyada imaan doona in nabigan sha'ni weyn ou lahaa doono. Wa ficlan wuuna yeeshay oo sha'ni weyn ayuu yeeshay, xaysu Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala nabinimo iyo risaalo uu u doortay, caalamkan oo dhan oo uga dhigay mid khayrka ugu yeedha, sharta iyo balaayadana uga diga. Walaakina waase yeeshee Cabdulmudalib tuwafiya waa la oofsaday asagana bacda sanatayni, 2 sana kadib ayaa la oofsaday. Xiina kaana cumruhu, nabiga cumrigiisu ou ahaa sala allahu calayhi wasalama 8 sanawaatin, 8 sano uu ahaa, iyo wa shahrayni, 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin, 10 maalmood. Waxaa dhacday oo iyadana geeri naxdinle ay ku timid Awowihiis Cabdulmudalib, isagoo nabiga cumrigiisu markaa uu jiro 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood, isagoo uu jiro maaragtay nabiga cumrigiisu amba da'diisu ay tahay. Markii uu awowihii dhintay, wuxuu u wareegay nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiisoo la dhihi jiray Abu Taalib, oo weliba aabbihii ku hooye iyo aabba ahaa. Cabdullaahi oo nabiga aabbihiis ah ayuu ku hooye aabba ahaa. Ninka reer Cabdulmudalib ugu waayeelsan oo uga odaysanna waa ahaa Abu Taalib ninka la yidhahdo. Ilaa cammihi shafiiqi, nabigu wuxuu u soo wareegay adeerkiisii naxariista badnaa ayuu u soo wareegay. Wa qaama bikafaalatihi sala allahu calayhi wasalama cammuhu Abu Taalibin shaqiiqu abiihi. Wa qaama bikafaalatihi, nabiga kafaalaqaadkiisa waxaa u istaagay sala allahu alay wasalam cammuhu, adeerkii ayaa u istaagay, Abu Taalibin, Abu Taalib la dhihi jiray, shaqiiqu abiihi, aabbihii mid ku hooye iyo aabbaha ahaa. Nebiga aabbihiisoo Cabdullaahi ah ayuu hooye macnaha wuxuu ku ahaa hooye iyo aabba ayuu ku ahaa. Wakhtasa Abuu Taalibu, nabiga wuxuu ku gooni yeelay bifadli raxmati, naxariis dheeraada iyo walmawaddati, kalgacaltooyo dheeraada ayuu ku gooni yeelay. Ma faaruqi jirin ali, ma faaruqi jirin, gacantuu sidaa ugu haaya, cidna uma aamini jirin. Wa kaana wuxuu ahaa ninka Abu Taalib la yidhaahdo muqilan min almaali, nin xoolo yar oo gacan yarna maaragtay iska xoolo yarna waa ahaa oon gacantiisa wax ku jirin. Fa baaraka allaahu, ilaahay wuxuu u barakeeyey fii qaliilihi, wixiisi yaraa ayuu u barakeeyey. Meel allaale meeshii nabigu u yimaado ee cagta uu soo dhigo, barakada iyo khayrku waa iska butaacay. Hadda Allah barakeeye subxaanahu wa tacaala, nabi barakaysan wey. Xataa kaana tacaamu lwaaxidi, qofka keliya cuntadiisu, yushbicu, tacaamkaa oo qofka keliya loogu talagalay wuxuu dharjinaayay jamiica usratihi, Abi Taalib qoyskiisoo dhan ayuu dharjinayay. Hal qof cuntada loogu talagalay, cuntadaa waxay dharjinaysay reerka Abu Taalib oo dhan oo hadda fara badan ayay dharjinaysay bibarakati nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga barakadiisa weeye sala allahu alayh wasalam. Wa kaana arasuulu sala allahu alayhi wasalama, suubanaheennu wuxuu ahaa mithaala alqanaacati waasabri, dulqaadka iyo sabarka, dulqaadka, sabarka iyo qanaacada mid tusaale u ah oo namuudaj u ah oo tusaale loo soo qaato. Qanaaco badana ma Nabi Muxameda, amba sabar badana ma Nebi Muxameda la yidhaaho, tusaalaha loo soo qaato ayu. Qanaacada iyo sabarka waa laba shay oo qaalihi wey. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Sabarkana Allahba tilmaamuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka laba sifo oo aad u cajab badan oo qofkii Ilaahay ku arsuqo, alla uu maaragtay ku arsuqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas haddee alla u gargaaray weeye, khayr badanna ku helaayo. Yaktafii, nabigu wuxuu ku kaaftoomi jiray bimaa kii qadara allahu, Ilaahay nabiga uu u qorsheeyey oo u qadiray ayuu ku kaaftoomi jiray. Adduunye iyo waxaas nabigu ma dabageli jirin. Wax allaale wuxuu Ilaahay oo u qorsheeyey oo ku kaaftoomi jiray. Waana sida nabigu uu yidhi isagoo ummaddiisa la hadlaayo, dadka muuminiinta la hadlaayo, tawjiihinaya, wuxuu yidhi: warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. War waxay Ilaahay qisme iyo qayb kuu siiya ku raali noqo, waxaad ahaanaysaa dadka ka ugu hodadsan ayaad ahaanaysaa. Waxaan ka soo baxnay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii markuu ku soo wareegay, 2 sanuu la joogay, 2 6 sano asagoo jira ayay dhimatay hooyadiis. Awowihiis Cabdulmudalib uu ku soo wareegay, 2 sanuu la joogay, wuxuu dhintay awowihii asagoo nabigu 8 sano jir ah. Adeerkiis ayuu ku soo wareegay. Safaruhu ila Shaami wa Baxiira Raahib. Abu Taalib oo u safray Shaam u safray oo ciirtii Quraysheed, nimanka Quraysh la yidhaahdo, waxaa noloshooda lafdhabar u ahaa ganacsiga waxa la yidhahdo, leanno beerna uma bixi jirin, dhulkaas lama degaanka oo buuraleyda ay deganaayeen.
Wax kalena kuma tiirsanayn, dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsanaa safarkaasoo dhinacaas Shaam iyo u safri jireen iyo meesha la yidhaahdo Yaman ay u safri jireen, rixlat ashitaa'i wasayf. Safaruu safaru Abi Taalib ila Shaami oo u safray iyo wa Baxiira alraahibu ninkii la dhihi jiray. Haadaa maxaluhumaa wa mabxahuhumaa, waa meeshii lagu baarayay wey, saasaad qadiranaysaa. Wa araada Abu Taalib an yakhruja bitijaaratin ila Shaami fii ciiri Quraysh. Wa araada Abu Taalib ninka la yidhaahda wuxuu doonay oo damcay an yakhruja inuu la baxo bitijaaratin badeeco ila Shaami, xagga iyo Shaam inuu ula baxo. Shaamna waxaa la yidhahdaa dhulkan Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan, dhulkaas afartaa duulo dhulkooda dhulka ku fadhiya waxaa la yidhahda Shaam la yidhahdaa. Fii ciiri Qurayshin, Quraysh safarteedii ayuuna maaragtay ula baxay. Wa kaana cumruhu, nabiga da'diisu iyo cimrigiisu sala allahu alay wasalam 12 sana, 12, 12 sanatan min sanatin ee sano ayaa da'diisu ahayd. Wa qiila waxaa la yidhi wa shahrayni wa 10 ayaamina ula jirtay, 12 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood ayaa nabigu da'diisu ay ahayd ayaa qiilku uu leeyahay. Fastacdama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu weynaystay firaaqahu, firaaqa camihi Abi Taalib, Abi Taalib ka tigitaankiisa iyo faaruqitaankiisa ayaa nabiga la weynaatay. Arrintaasuu nabigu weynaystay. Waa dareeyey Abu Taalib marka inuu nabigu ka xun yahay bixitaanka uu aadayo Shaam iyo safarka uu aadayo. Faraqa Abu Taalib calayhi, nabiga waa uu jilcay. Wa akhada Abu Taalib hu, nabiga ayuu qaad watay macahu asaga la jirkiisa. Kaa tigi maayo, waa israacaysaa, waa israacaynaa, kaa tigi maayo, soo bax wiilkeygiyo. 12 jir waaye, sanadkii adiga 13aaduu markaa galay. Waa la socday oo waa la safray, safarkiyaa la galay. Falamaa nazala arakbu, safaraydii kolkay qariiban meel u dhow ay degeen min madiinati Busra, magaalada Busre la yidhaahdo, taasoo calaa mashaarifi Shaam, Shaam xuduudaheeda iyo magaalooyinkeeda, tuulooyinkeeda ee Carabta dhulkeeda iyo dhulkaa ay ka telinayeen nimanka Ruum la yidhahdo, meesha iska galaan ku tiilay, magaalo madaxdana u ahayd dhulkaas Carabtu ay markaa ka telinay, Carabtu ay joogeen, laakiin kor ay ka haysteen nimanka la yidhaahdo reer Ruum, ay kor ka haysteen magaalada Busre la yidhaahdo. Kolkay u dhowaadeen, kharaja ilayhim nimankii safaraydaa axadu kibaari ruhbaani nasaaraa, nimankii nasaare la dhihi jiray suufiyaashoodii kuwii ugu waaweynaa mid ka mida ayaa safaraydii u soo baxay. Wa huwa ninkaasna Baxiiraa, Baxiira ayaa la dhihi jiray, alraahibu ee raahibkaa, Jarjis ayaa lagu magacaabaya ama Jarjiis, Jarjiis, Jarjiis ayaa magaciisa la dhihi jiray, Baxiira araahib. Fatakhallala wuxuu soo dhex galay, ka soo dhex baxay oo soo dhex qaaday ama soo dhex maray fi rakbi, safaraydii dhexdooda ayuu soo dhex maray, xataa wasala ilaa uu ka soo gaaro ila anabiyi sala allahu alay wasalam. Fa akhada Baxiira araahibu biyadihi, ay biyadi annabiyi ashariifa, nabigeenna Muxameda gacantiisa qiimiga badan oo sharafta leh ayuu sidaa u qabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi isagoo la hadlaaya nimankii safarayda ah ee adeerkii nabiga adeerkiisa uu ku jiro Abitaalib, ayuu wuxuu yidhi: haadaa midkaan sayidu alcaalamiina, caalamka ninkii sayidka u ahaayo boqorka u ahaa weeye. Haadaa midkaan rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamkan Rabbiga iska leh rasuulkii uu soo diray weeye kan. Haadaa midkaan yabcahuhu asaga Allaahu Ilaahay baa soo saari doona raxmatan naxariis xaaluu yahay lilcaalamiina, uunka jinniyo insiba naxariis asagoo u ah ayaa Ilaahay soo diri doonaa wuri ninkaa Baxiira raadi. Maxaa yeelay ninkaas waa nin ahlu kitaaba, waa nin tilmaantii iyo sifaadkii nabiga lagu yaqiinay ayuu dareemay oo arkay. Mar allaala markuu arkane wuxuu ku baraarujiyey raggii nabiga la socday oo adeerkii uu ka mid yahay. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati waalinjiili, ilahay ma dhihino yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati Walinjiil. Xataa iska daaye nimankaa la yidhahda Yahuudiya Nasaare ah, Nebi Moxamed inay tilmaantiisa maaragtay muxuu aha ii sheega Towrada Injiil keliya ay ka helaayeen iska daaye, xataa asxaabtiisay ka heli jireen. Dalika mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiili. Asxaabtiyaa laga sheekaya markaas, nabiga lagama haysto. Dalika mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiil. Nabiga asxaabtiisa xataa tilmaamahoodu waxay ku yiileen Towreed iyo Injiil bay ku yiileen. Nabiga iska daaya, nabiga alayh salaatu wasalaam isagu warkiisa iskaba daawo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa maxeebaa cilmuka, ogaashadaadu ay tahay, bidaalika inuu yahay rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin, sayidu alcaalamiin inuu yahay, maxaa ku garatay oo ku ogeysiinaya oo aad ku ogaatay? Saas ayay weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhi marka Baxiira Raahib: innakum idinka xiina ashraftum, markaad soo fuulayseen, min alkacbati, buurta amba jiirta markaad ka soo fuulayseen oo soo socoteen, isagu waxaa u dhisnaa mawlac yar oo maaragtay muxuu ah ii sheega ayaa u dhisnaayo, weliba dhulka ka qaadnaayo meel kore ugu dhisnaa. Tayay yidhahdaan Soomaalidu, tay meeshaasaa u dhisneed. Marka dadkaa markay soo socdeen ayuu u jeeday oo kor ka fiirinayay. Wuxuu yidhi ina qaala wuxuu yidhi: innakum idinku xiina ashraftum, markaad ka soo fuulayseen, min alkacbati, buurta aad ka soo fuulayseen oo aad soo socoteen, lam yabqa xajarun dhagax walaa shajarun geed ma baaqi noqon, ilaa ay baaqi noqdeenne kharra wuu dhacay saajidan mid sujuudsan xaaluu yahay. Walaa yasjudaani, dhagixi iyo geedkuna ma sujuudaan, ilaa linabiyi, nebiyay u sujuudaanoo tawqiir iyo tacdiim weeye, nabi ayay u weyneeyaanba. Wa ficlan nabigeena calayh isalaatu wasalaam arrimahaas waa dareemi jiray. Waa kan yidhi xadiid Imaamu Muslim fii saxiix uu ku warinayo: intaan laysoo bixin waxaa dhici jirta uri dhagax oo magaalada Maka ku yiilay, kaana yusallimu calaya, aniga ayuu isalaami jiray, weliba birisaalati walnubuwati ugu salaami jiray. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa nabiy Allah ayuu u dhihi jiray, waana maqli jiro. Wa innii la acrifuhu alaana, haddana waa aqaanaa huri dhagax saa ii salaami jiray, haddana waa aqaanaa. Marka koonkan maaragtay waxa weye waa koon asaga dhan isu furan. Hadda nabiga Ilaahay subxaan nabigeena Moxamed sal alla alay salam wuxuu maqli jiray waxaysan dadku maqlina waa maqli jiray, dadku waxaysan arkinne wuu arki jiray. Sidaa darteeda koon isu wada furanoo Ilaahay ku wada xiranoo alla u wada shaqaynaayo, alla u wada khidmaynaayo, alla u wada adeegaayo wey koonkan saasuu ah. Xataa dhagaxyadii geedihii. Ninkan marka hadda asaga laftirkiisa waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii markaas uu aaminsanaaye Nabi Ciise diintiisa ahayd nin ku ilaashano, alla waxdaaniyadiisa qiraayo, nabinimada Nabi Ciise aaminsan ayuu ahaa. Maaha dadka hadda nin gaala ah ee maanta dhahaya thaalithu thalaatha amba ibnullaahi amba huwa Allah dhahaya, oo Nabi Ciise amba waa Ilaahay amba waa wiil Ilaahay amba waa saddex ilaah midkooda dhahaaya. Hadda arrimahan Ilaahay u furi maayo. Ninkaan nin ku toosan tawxiidka ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa innii anigu acrifuhu, Nabi Muxamed waan garanayaa, bikhaatami nubuwati, nabinimada shabadeediiyaan ku garanaya, khaatamkaasoo asfala makaan hooseeyo ahaaday min gudruufi katifihi, garabkiisa carjawdiisa. Garabka wuxuu leeyahay carjaw, maaragtay, garabkiisa carjawdiisa meel ka hoosaysa ayaa shabada oo nabinimada shabadeedii ah ayay nabigan uga taallaa. Gadaal inta kala wareegayo weliba inta ausan maaragtay muxuu aha ii sheege ausan maaragtay muxuu aha ii sheege nabiga uusan gacanta ka qaban, uusan la kulmin, uusan su'aalin ayuu horta ka wareegay gadaashiisu. Nabiguna waa feere qaabanaya. Marka wuxuu dareemo, marka nabigu waa dareemaa la yidhi ninkan inuu ujeedo leeyahay, weliba dareemo. Nabigu ma feere qaaweyn, wuxuu haystay go' uu haystay, wuxuu argay inuu wax fiirinayo ninkan. Markuu arko nabigu tartiib uga wareejiyaa go' saas uga wareejiyay, asuu baneeyey. Isha markuu saaray u yimid wuxuu yidhi: hurdadaada iga warran. Weli su'aalo badan oo weydiiyey, weliba wuxuu ku dhaariyey: waxaan kugu dhaarinaa billaati waalcuzaa, Markaasuu nabigu yidhi, ha igu dhaarin Laatee Cusa, wax adduunkan jooga oo Laatee Cusa aan ka necbah ma jiraan, ha igu dhaarin uu yidhi horta kaas. Markaasuu yidhi, billaahi ku dhaarsha, marka Ilaah baan kugu dhaarsha koonkaan iska leh, yaa wax allaala wixii aan ku su'aalo siday yihiin ma iiga jawaabaysaa? Wey wallaahi waa kaaga jawaaba, siday yihiin kaaga jawaaba. Markaasuu uga jawaabay, hurdadiisuu warsaday, nidaamkiisuu warsaday, wixii dhamay warsaday, khaatamunabihiina waa arkay. Markuu arkay ayuu marka wuxuu ogaaday, wuxuu xaqiiqsaday nabigii ummaddan loo soo diraayey oo nebiyaalka ugu dambeeyey inuu nabigaas yahay, Nabi Maxamed uu yahay. Arrintaas ayuu marka ku baraarujiyey nimankii. Wuxuu yidhi marka, min khadruufi katifihi, garabkiisa carjawdiisa meel ka hoosaysa ayaa nabinimada shabadeedii ayay ku taallaa wuri, waana aqaanaa wuri. Mithla tufaaxati, tufaaxa bahalka la yidhaha, tufaaxadda bahalka la yidhaha wax lamida xaalay tahay khaatimunubahaas xaaluu yahay dheh. Mithla tufaaxati, tufaaxada wax lamida xaaluu yahay khaatimunubahaas. Wa innaa anagu najiduhu, waan helaynaa nabigan, fii kutubinaa, kutubteenna ayaan ka helaynaa. Tilmaamaha uu nabigan leeyahay kutubteenna ayaan ka helaynaa, Towreed iyo Injiilba waa laga helayaa. Marka waa kaas. Marka qudruufka waxa weeye laftaa jilicsan oo muxuu ahaa ii sheega garabka, muxuu ahaa ii sheege, dadku ay laftirkooda markay hilibka ka cunaan ayada laftirkeeda ay ruugruugaan ee qarjac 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 dhahays, laftaa yartaa ayaa qudruufka la yidhaha. Huma akramahum, huma akrama Baxiira Raahib hum alrakba, safaraydii ayuu maamuusay oo karaameeyey, bidiyaafati, martisoor iyo martiqaad ayuu ku maamuusay. Wa sa'ala Abaa Taalib ayuu weydiiyey oo uu su'aalay oo uu ka codsaday an yarudda Abuu Taalib hu Nabi Moxamed inuu celiyo oo walaa yaqdama bihi ila Shaami, Shaam inuusan la gelin oo Shaam uusan geynin. Maxaa yeelay khawfan liajli khawfin, baqitaan dartii ayuu sidaa uga codsaday, min alyahuudi, yahuud nimanka la yidhaahdo oo Nabi Moxamed uga baqaayo, waruumaan, nimanka Ruumaanka la yidhahdo, nasaaradaane Nabi Moxamed oo uga baqaayo. Xataa fiiri nimanka yahuud la yidhaahdo nabiga cadaawada ay u qabeen, xataa fii yaraannimadiisa inaysan ku day lahayn, oo hadday dhici lahayd in meesha maaragtay dhulkaa Shaam iyo dhulkaa la geeyo oo sifaadkii tilmaamihii nabiga lagu maaragtay lagu tilmaamay kutubtooda ay ku arki lahaayeen, inay xataa dili lahaayeen. Leannahu iyagaa way ogaayeen nabi in lasoo saarayo, laakiin inuu Carabta laga soo bixinayo arrintaas ma ogeyn. Laakiin waxay uun ku jirtay waa idinka ayuu sida caadada aheyd amay u badnaayeen nabiyaalku reer Bani Israa'iil u badnaayeene, wuxuu noqon doonaa nabiga lagu khatimaba nabiyada, idinka ayuu idinka imaan doonaa iyo qoyskiina reer Bani Israa'iil uu ka imaan doonaa, sidaasun bay aaminsanaayeen. Marka ninka la yidhaha Baxiir Araahib wuxuu ka codsaday Abu Taalib, Abaa Taalib wuxuu ka codsaday oo weydiiyey inuu nabiga celiyo, Maka uu celiyo, uusan nabigaan geynin meesha Shaam la yidhaha, uusan geynin. Maxaa yeelay baqid uu ka baqaayo nimanka Yahuudda la yidhaah iyo nimanka Ruumaaniinta ah, nasaarada ah, baqid uu ka baqaayo darteed. Faraddahu Abu Taalib ninka la yidhaahdo hu ay nabiyana Muxamadan sala allahu alay wasalam, nabigeena Muxameda waa celiyey, ilaa Makata, Maka ayuu celiyey, magaalada Maka ayuu celiyey nabiga. Intaas markay dhacday oo arrimahaas Baxiira Raahib uu ku baraarujiyey dadkii, aadna uu maaragtay tilmaamihii nabiga uu meeshaas ku uga arkay, nabigiina la celiyey, arrinta la ku xigta Xarbulfujaar, dagaal la yidhaahdo, dagaal xun ayaa wuxuu ka dhacay Quraysh iyo Kinaana oo dhinaca iyo niman la yidhaha Qaysucaylaan oo Thaqiif iyo Hawaasin iyo kuwaas maaragtay ayuu dhexdooda ka dhacay dagaalkaas. Marka oo qolooyinkaa ka dhex dhacay, nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 jir ayuu ahaa da'diisu. Adeeradiisuu la socday marka oo dagaalka ku jira, adeeradiis oo dagaalka ayagu ka qayb galo ku jira ayuu nabiguna la socday. Arrintaas ayuu sheekhu nooga sheekeynaya, Xarbulfujaar, hada maxaluhu mabxathuhu. Xarbulfujaarna waxaa loogu magacaabay sheekhaa noo sheegi doona, waxba ka hor dhici mayno. Wa xiina kaana cumruhu sala allahu alayhi wasalam, Rasuulka da'diisu mar ay ahayd 20 sana, 20 20 sanatan min sana, 20 jir uu da'diisu ay ahayd oo nabiga cumrigiisu 20 jir uu ahaa. Waqacad fii suuqi Cukaada, meesha Cukaada la yidhaha suuqeeda, fii suuqi Cukaada, Cukaada suuqeeda waxaa ka dhacay xarbun dagaal. Waqacad xarbun dagaal ayaa fii suuqi Cukaada ka dhacay, xarbadaasoo bayna qabaa'ili Qurayshin, Quraysh iyo wa Kinaanata, nimanka Kinaana la yidhaahdo oo min jihatin hal dhinac ka soo jeeda, iyo wa bayna qabaa'ili Qaysi Caylaan, nimanka Qaysu Caylaan la yidhaahdo oo min jihatin ukhraa ka soo jeeda, waa Thaqiif iyo Hawaasin iyo wixii lacaana maala. Waa qabaa'il badan Qaysu Caylaankaas, qabaa'il badan ayaa maaragtay muxuu ah ii sheega ayay kulminayaan. Ishtadda fiiha alba'su, dagaalkii ayaa aada u xoogaystay oo aada u xumaaday oo aada u daraaday. Wa qutila cadadun, tirona waa la dilay oo min alfariiqayni, labada kooxood ka mid ah. Labada qayboodna waxaa laga dilay way iska laayeen, rag fara badan ayay iska laayeen. Huma istalaxuu, way heshiiyeen oo maxay ku heshiiyeen? Calaa an yuxsuu, inay soo tira koobaan qatla alfariiqayni, labadii kooxood wixii laga laayey way iska laayeen, qolo kastaba inay soo tira koobto wixii ka dhintay. Faman qofkii wajada qatlaahu, dadkiisa la laaya hela, akhara kuwa ka fara badan xaalay yihiinna, akhada wuxuu qaadanayaa diyata zaa'idi, inta dheeraadkaa diyadooda ayuu qaadanayaa. Waa laysu tuurayaa, hebel hebel u tuur, hebel hebel u tuur, hebel hebel u tuur, hebel hebel u tuur. Kooxdan maxaa usoo haray marka? Kooxdan saddexa usoo hartay oo saddex ayay dheeraatay, saddexdii diyadooday qaadanayanba, shantii diyadooday qaadanaya usoo hartay. Saasaa marka lagu heshiiyey. Wa wadacu lxarba, dagaalkiina waa joojiyeen. Wahadamuu, waxay dumiyeen oo ay burburiyeen maa kii waqaca baynahum, ayaga dhexdooda ka dhex dhacay oo min alcadaawati, colaadii ah iyo wa shari beledii ah, kaana way dumiyeen oo way tirtireen. Waa laga heshiiyey, si fiican ay uga heshiiyeen nimankaas. Waqad xadara haadihi alxarba, xarbadan watana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulkeenna ayaa ka qayb galay sala alla alay wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa yunabbilu, inuu leebabka iyo gamuunada inuu u diyaar garaynayo ayuu ahaa calaa acmaamihi, adeeradiis, ey yujahizu lahum ayaga annabla, gamuunka ayuu u diyaar garinayay liramiye, gemitaan ahaan, inta soo ururiyo oo kuwaas waxay soo tuureen ay soo gemiyeen iyo wixii kala soo ururiyo ayuu gamuunada marka u diyaar garaynayay, agtuu ka soo dhigaya markaasi iyaguna xaggaa maarata. Marka Quraysh marka nimanka la yidhaahdo hadday inay isdifaacaan ama ay nimankaas iska difaacaan, nimankan waxa waa niman soo hujuumayay ahaayeen oo dagaal weliba kusoo qaaday xaramkaas Quraysh ay deganeed. Marka hadde waa iska difaaceenoo nabiguna waa kala qayb galay oo difaacaas iyo maaragtay dagaalkaas waa kala qayb galay. Haddana hadde waktigaas hadde nabiba ma ahayn oo waa ogtihiin oo waxa weeye haddee nabinimo looma caleema saarin oo 20 jir oo ahaa. Marka adeeradiisu maaragtay waxyaabaha kale oo dhaqamadaas kale iyo qaabdarrada oo maaragtay ay qabeen reer Quraysheed oo sanabyada ay caabudi jireen iyo caadooyinkooda iyo xataa aroosyadooda iyo waxaas Ilaahay ha ka ilaaliyo, dhalinyar isagoo dhallinyaraa Alla ka ilaaliyo ka fogeeyey maaragtay. Iyo khamray cabi jireen dadkaas, sanabyaday caabudi jireen, laatiya cusay ku dhaaran jireen, waxaas Ilahay waa ka fogeeyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaraannimo iyo weynaanba Alla waa ku ilaaliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa summiyat haadihi alxarbu, xarbadaasoo taasa waxaa lagu magacaabay bixarbi alfujaari, faajirnimada dagaalkii lagu maaragtay faajirnimada ayaa lagu magacaabay xarb alfujaar. Wa sumiyat hadihi alxarbu, waxaa lagu magacaabay bixarbi alfujaari, faajirnimada xarbadeedi iyo dagaalkeediiyaa lagu magacaabay. Maxaa ayaa loogu magacaabay? Li'annahum ayagu intahakuu, waxay jeexeenay qaririyeen fiiha fi lxarbi xurmata xarami Makkata, magaalada Maka oo xaramka Ilaahay ah xurmadiisa ayay jeexeen.
Washahri wa xurmata shahri, bilihii alxaraami ee xurmada lahaa xurmadoodiina waa jeexeen. Walfujaaruna arbacatun, afar ayuu ahaa. Afar jeeraa xarbu fujaarkaasuu dhacay. Kullun mid kastaba fii sanatin, sanad gudaheeda ayuu ku dhacay. Wa haadihi sanadaanna aakhiruhaa, midda ugu dambaysa wey. Waintahat athalaathatu aluulaa, saddexdii dagaaloo horreeyeenne, bacda khisaamin, dood iyo washtijaarin, murun dafiifin fudud ayay ku dhammaadeenoo gacanta la isulama tegin. Laakiin dagaalkan dambeeyey ee afaraad ayaa gacanta la iskula tegey, aadna loogu hoobtay, dad badanna ay ku maaragtay naf waayeen. Walam yaqac ilqitaalu, dagaalkii ma dhicin, ilaa fi raabici, kii afaraad ayuu ku dhacay faqad oo keliya. Kaas unbaa dagaalku ku dhacay, dadkuna ku hobteen. Inta kale waxay ahaayeen afkoo layska murmo iyo xoogaa dooddood dhacday unbay ahayd bes. Xilfu lfuduul, sheekhuna halkan cinwaankan wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo isbahaysi oo ay qabaa'il Quraysh ka mid ahoo ilaa shan jilib amba shan qabiilo oo Quraysh ka mid ah ay isku bahaysteen. Isbahaysigaa sababta keentana waxay ahayd nin reer Yaman ah ayaa badeeca magaalada Maka la yimid, nin la yidhaha Alcaas bini Waa'il, saxaabigii jaliil ahaa Camar bin Caas aabihiis oo Alcaas bini Waa'il Assahami amba Assuhami ayaa badeecadii ka qaatay. Badeecadii waa meermeeriyey, ma sii ninka, waa ku dhibiyey, waa ku dhibay. Wuxuu u tegey ninkii marka niman Bani Cabdidaar la yidhahdo intuu u tegey, iyo Bani Makhzuum iyo Bani Jumax iyo Bani Cadiyi niman la yidhaahdo oo iyaguna qabaa'ishii Qoreysheed ka mid ah ayuu yidhi: "War nin yahow, niman yahow, anigu nin martiya oo reer Yamaneeda ayaanahay, ninkaasaana badeecada iga qaatay, badeecadiina waa isii waayey, waa igu meermeeriyey, waana igu dhimay, waana igu dhibay. Niman yahow, haddaad rag tihiin amba akhyaar tihiin, ninkaasaan erge ka maaragtay aan dacwo ka ahay, ninkaa waxayga ha layga qaado." Ayagiina maaragtay waa u aabiyeeli waay ninkii. Marka nin gabiyaaya ayuu ahay. Jabalka la yidhaha Safa la yidhaha, buurta Safa la yidhaha inta fuulay ayuu dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay oo Alcaas bin Waayil u geystay, reer Qureysheedna ay dulmigii ay ugu maraguntiyeen, ayuu tix gabayaa ayuu ku cabiruu sii daayay. Wuxuuna u qaylshaday in allaale intii wanaagga jecla inay garab istaagaan oo xoolaha iyo hantida ninkaa uu ka dhacay ay uga soo celiyaan. Waxaa maqlay oo aad u arrintaas uga xanaaqay nimankii kale oo maaragtay Banu Haashim iyo Banu Mudalib iyo Banu Asad iyo Banu Zuhra iyo nimankaas iyo Banu Taym ayaa qabiiladaas ayaa ka xanaaqay. Arrintaa waxaa u istaagay Azubayr bin Cabdulmutalib, nin la yidhahdo nabiga adeerkiisa ahaa. Guriga ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Judcaan Attaymiy, oo weliba nimanka Quraysh ugu maaragtay ugu odaysan amba ugu waayeelsan ahaa, ragga ugu maaragtay akhyaarsan oo wanaagga jecelna ahaa, gurigiisay iskugu tageen. Halkaas ayay isbahaysi iyo gaashaanbuuraysi ka sameeyeen. Gaashaanbuuraysiga ayuu sheikhu ka hadlayaa marka. Wa fii shahri Dilqicda iyo Dilqacda, bikasri alqaafi iyo wa fatxihaa labada waa la yidhaahdaa. Bishaa gudaheeda waa sida taal bisha la yidhaahdo, calaa ithri haadihi alxarb, dagaalka xarbu fujaar la yidhaah bacdigeed, tama xilfu lfuduul, xilfiga la yidhaha xilfu lfuduul iyo isbahaysiga fuduul la yidhaah iyo isgaashaanbuuraysiga xilfu fuduul la yidhaah ayaa taam noqday bayna khamsati butuunin, shan jilib iyo shan qabiilo oo min qabiilati Qurayshin, Quraysh qabiiladeedii ka mida, jilibyadeedii ka mid ah ayuu ku taam, ayuu maaragtay ku dhammaystirmay oo ku heshiiyeen. Wa hum ayagu Banuu Haashimin kowdhe, wa Banulmudalib labadhe, wa Banuu Asad saddexdhe, wa Banuu Zuhra afardhe, wa Banuu Taymin shantaas ayaa ku heshiiyey. Wa sababuhu, sababu lxilfi, isbahaysigaas iyo isgaashaanbuuraysigaas sababta keentay waxay ahayd anna rajula, nin, ninkaasoo min Zubayda, qabiilada Zubayde la yidhaahdo Ka tirsan, waa min qabaa'il alyaman ayay Zubaydada ka mid yihiin. Jaa'a wuxuu la yimid bisilcatin, badeeca ayuu la yimid, ilaa Makkata, magaalada Maka intii ka ayuu badeeca la yimid. Faishtaraahaa badeecadii minhu rajulka oo reer Zubayda ah Alcaas bnu Waa'il Assuhamiyu ayaa ka iibsaday, ninka la yidhaaho Camar bin Caas aabihiisa ah. Alcaas bin Waa'il wuxuu ka mid yahay nimankii la yidhi innaa kafaynaaka almustahzi'iin, dadkii nabiga dhibay oo asxaabta dhibay oo weliba dhibaato badan u geystay ayuu ka mid ahaa. Gaalnimo iyo kufri ayuu ku dhintay, caleyhi lacnatullah. Waxabasa canhu ninkaas xaqahu, xaqiisa ayuu u diiday. Xaq iguma lihid ou yidhi, nin xumoo soo galootiya haad tahay wey, maxaad warka ogtuu yidhi, adiga iyo waxaad haysatid ba annagaa kulaha la yidhi, inta ka baxo. Fastacdaa calayhi calaa Caas bini Waa'il, ninkii wuxuu uga gargaar dalbay bibani Cabdidaar, nimanka Cabdidaar la yidhaahdo, wa Bani Makhzuumin, nimanka Bani Makhzuum la yidhaahdo, wa Bani Jumax, nimanka Bani Jumax la yidhaahdo, wa Bani Sahmin, nimanka Bani Sahmi la yidhaahdo, wa Bani Cadiy, nimanka Bani Cadi la yidhaahdo. Nimankaas oo qabaa'isha Qureysheed ka mid ah ayuu ninkii uga gargaar dalbay, yidhi war ninkaas ha layga qabto, xoolahan ha layga qaado. Falam yaktarithuu lahu, ninkaasuma aaba yeelin nimankaas Qureysheed oo qabaa'isha Quraysh oo kale, ninkii waxba kama soo qaadin arrintiisii, naga dhaafaa layidhi, wuxuu warka ogyahay. Facalaa jabala Abi Qubaysin, buurta la dhihi jiray Abi Qubays, haddana la yidhaahdo Asafa, hadda waxa weeye waa meesha ay ka bilaabato sacyiga uu ka bilowdo. Buurtaasna hadda waa la jajabshay oo hadda wax yar uunbaa ka dambeeya. Buurtaas ayuu koray oo dhaladeeda fuulay. Wadakara wuxuu ka sheekeeyey dalaamatahu, dulmiga iyo gardarrada loo geystay, fii abyaatin, tix gabay ah ayuu ku cabiray, tix gabay ah. Hadda waa ninka maaragtay gabayga sidiisaba wuxuu ka maaragtay ka maaragtay muxuu ii sheegay ka qoto dheer yahay hadalka caadiga ah ya, waana ka soo gaabin badan yahay. Tix gabay ah oo yaab leh ayuu halkaas ka cabiray ninkii. Wanaadaa man ruux ayuu u yeertay yuciinuhu, asaga uu kaalmaynaayo, calaa xaqihi, xaqiisa suu ku heli lahaa uu kaalmaynaayo. Famashaa fii daalika, arrinkaas waxaa u socday Azubayr bnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ahaa, xata ijtamaca aladiina kuwii madaa dikruhum, sheekadooda ay soo hormartay, waa Banuu Haashim, Banuu Mutalib, Banuu Asad, Banuu Zuhra, Banuu Taym, ilaa ay uga kulmaan fii daari Cabdillaahi bni Judcaan. Cabdillaahi bni Judcaan ninka la yidhaha gurigiisa ay uga kulmaan, kaasoo ra'iisi Bani Taymin, qolada Bani Taym la yidhaahdo ninka madaxda u ahaa, kaaba qabiilka u ahaa, waayeelka u ahaa. Wa taxaalafuu, halkaas ayay isku gaashaanbuuraysteen oo isku bahaysteen oo watacaaqaduu, waxay ku heshiiyeen calaa an laa yajiduu bimakkata, magaalada Maka inaysan helin dhexdeeda madluuman, mid laga gardaran yahay oo min ahlihaa, dadkeeda ka mid ah, oo ambase min gayrihim, ayaga kayrkooda ka mid ah, ilaa ay helaan qaamuu inay u istaagayaan macahu asaga, ilaa qaamuu macahu, asaga la jirkiisa inay istaagayaan, xataa turadda calayhi, ninkaas ilaa looga soo celiyo, madlamatuhu, gardaradii iyo dulmkii loo geystay ilaa looga soo celiyo. Huma qaamuu, way kaceen, shantii qabiilo way kaceen iyagoo nina ka helin, ila Alcaas bni Waa'il Assuhami ama Assahamiye ayay u kaceen. Faintasacuu minhu, asaga xaggiisa ayay xaqa Zubaydiy, ninkii Zubaydiga ahaa xaqiisii ayay xoog uga soo qaadeen, uga soo siibeen. Wa dafacuuhu, xaqiina waxay u dhiibeen ilayhi, ila Zubaydiyi, ninkii Zubaydiga ay farta ka saareen. Dadka waxaa la rabaa marka weligoodba inay noqdaan dulumka iyo gardarrada la dirir, cadaaladda iyo alla kacabsigana ay ku dadaalaan la rabaa. Arrinta noocaas ee gaashaanbuuraysiga qabiilada ay sameeyeen, horta waxaad ogaatiin wanaagga dadku inaysan isla rabin. Shan qabiil oo ninkaas u dacwooday warkiisa waxbaa ka soo qaadi waayo. Haddii tixdii gabaya oo maaragtay dhimbilaa oo cabiray oo weliba Maka oo xaramka Ilaahay ah dad lagu dulmiyey oo arrintii ka cabiray oo ka hadlanay, rag badanaa intay istaagaa arrintuu istaagay, markaasay xaqiisii gacanta ka soo saareen. Marka dadka maanta waxaa fiican inay Xaqa micigiisa noqdaano, qofka laga gardaranya garabkiisa noqdaano, ummaddu ay maaragtay isku bahaysato wanaagga, isu bahaysato, xumaatadana ay iska bahaysato. Sidaasaa sida fiican oo wanaagsan ah. Maanta Soomaaliya hadday isbahayso lehdo wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta isku bahayso lehdo, ninka xaqiisii la qabo ay usoo dhici lahayd, maanta dhibaatada ma dhacde. Waxaa dhacaysa sidaan oo kalea nin waxaa lay dadka u bixiyeen qaarkood looma ooyaanay u baxsheen. Looma ooyaan waayo, maxaa looma ooyaanay u baxsheen dadka qaarkood? Looma ooyaan waxa weeye waa ninaan xaqiisana dhacsan karin, waxu dhiciyana aysan jirin. Haddii ninkaasoo kale uu inta dad u tago ay yidhaahdaan, war ninkaana saan ii galay, wuxuu ku leeyahay ninka ugu roona, wuxuu ku leeyahay ninkaasoo ma ahaa hadday isku qabiilay noqdeen moogtahay ninkaas mo lowkaan ninkaa qaba ah oo maare loo helin oo mooryaana oo annaga nafteenna aan kala cararayna weeye, kaaliga ah buu leeyahay. Wuxuu ahay asagii ku hayb noqday mogta, ku cidow noqday, ku cidow noqday, waana oday u ahaa, akhyaar u ahay, waa u tegiyey maadaama hebel miya ahaa, asagina hayb kale waa mogta, adna yaa tahay hebel aan kaas looma dhawaan kara, iga dhaaf uu leeyahay. Qabyaalo darteeda saas maarta ummaddii marka waxaa dhacday marka in ummaddii xaqoodii iyo xoolahoodii loo doodsiiyo. Dad badanaa maanta xaq aysan lahayn iyo xoolo aysan lahayn ayay ku dhegan yihiin, ragna garab ayay ugu yihiin arrintaas, mana la ogola. Oo waxaa hadda arrintan looga hadlaayo oo kitaab hadda arrintan looga hadlaayo ayayba ka mid tahayba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaas sheekhu muxuu u keenay nabigu arrintaas oo wanaagga inuu garab u ahay kana qayb galay. Weliba uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maanta hanoo weliba nabi layga dhigay oo risaalada Ilaahay iyo mas-uuliyad lay saaray oo islaamkiiyo wax kasta ka wanaag badan la ii dhiibay, arrintaasoo kale maanta haddii la igu yeero waa ka qayb galaa. Arrintaasoo kale oo dadka madluumiinta ha la gargaaro, daalim gacantiisa ha la qabto, dadka masaakiinta xoolahooda iyo hantidooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda ha la siiyo, haddii taas la igu yeero soo maaha dhexdaan uga jiraa wey. Waad arki doontaa waxa nabigu ka dhihi doono. Waxa sheekhu u keenana waxa weeyaba waxa wanaagga filjaahiliya. Hadda waqtigan jaahili wey, nabiga lama soo saarin weli, laakiin dadka markay jaahiliye ku noolaayeen inay maanta xataa dad badan oo islaam sheeganayo, muslim sheeganayo aan dhaho, oo islaamka u abtirsanaya, inay xataa dhaqan ahaan uga fiican yihiin iyagoo jaahiliya ku jira. Markii la yidhaahdo maaragtay muxuu ii sheegay bal dadka xaqooda iyo xoolahooda loo istaago, waa kuwa nimankii Qureysheed isku mid ma aha, tadaa u istaaga xaqooda dadka. Waqad xadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam nabigu hada alxilfa, gaashaanbuuraysiga ayuu ka qayb galay, maca acmaamihi adeeradii isagoo la jira isbahaysiga ayuu ka qayb galay. Wa qaala wuxuuna nabigu yidhi bacda an sharafahu allahu, Ilaahay markuu ku maamuuso ku sharafay birisaalati, risaaladii ayuu nabigu yidhi asagoo dhaaranaya, laqad wallaahi qad waxaa xaqiiqo ah shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaan ninka la yidhaahdo inaan ka qayb galay xilfan isbahaysi inaan uga qayb galay. Maa uxibu ma jecli anna lii xumra nacami, anna xumra nacami halihii gudguduudnaa lii aniga inay ii sugnaadaan bihi ay bibedeli hada alxifl xilfi, xilfiga oo kaasa beddelkiisa hala guduudan in la igu siiyo. Halaha guduudan ay jeclaayeen carabta oo gaafan ay jeclaayeen ay dhaqa jireen. Marka in maanta laygu laaluusha hala guduudane la yidhaahdo xilfigaas oo aad ka qayb gashay fii daari Cabdillaahi bni Judcaan aad uga qayb gashay, ma ka tanaasulaysaa halahan guduudanna, ma qaadanaysaa oo ma dhaqanaysaa haddii la yidhaah, wallahi inaanu ku bedelin inuu yidhi maanta ku bedela maayo arrintaas. Arrintaas marka waa arrin dhawaansho alle loogu dhowaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ya bna Aadam inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. War dulmiga wax ka xun ma jiraan. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaamati, nabigu yiri calayhi salaatu wassalaam. Walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuuna inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoomankaygu, inii xaramtu dulma calaa nafsii wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Naftayda ayaan dulmigii ka xaaraanteeyey, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana dulmkii waxaan ka dhigay mid la xaaraanteeyey, falaa tadaalamuu, haysdulmina, haysdulmina. Dulmkana maanta adduunyadan waxay maarata maanta dhulgariirka iyo faydaanaadka iyo balaayada iyo dhibka ay u dhacayso waa dulmu alcibaad cala alcibaad.
Addooman addooman dulmiyey wey. Waxaa adduunyadu maaragtay u qarqoomayso, u maashoodayso, dhibaatadii rafaadka maantana haysta maxay tahay? Waa dulmi iyo gardarra maarata, iyo ninkii daalimkao gacanta laga qabo waayo oo dembigiisa iyo darradiisa lagu taageeray. Gardarra garab og ay Soomaalidu jiraan, gardarro garab og, gardarro garab og. Shaacirka wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faaldulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, waxba ha dulminin haddaad awood u leedahay dulmiga. Faaldulmu yarjicu cuqbaahu ila annadam, dulmiga ciribtiisa xun qoomamaya shallayta ayay u laabtaa. Maxaa yeelay waa laga shallaynaya, laanna dulmigu saan arrintu sii jiri mayso, oo mar kastaba adugu maalin kastaba dadka ma saaraanaysa. Maalin waxaa dhacaysaa ama adduunya ha noqoto amba aakhira noqoto aad ka shallaynaysidoo arxaa ii geysta aad leedahay. Tanaamu caynaaka, dadaa inta soo dulmisaa caawa sariirta si fiican barkinta aad u jiidataa, indhahaagu hurdaayaan. Waalmadluumu kii la gardaraystana muntabihun waa soo jeeda, intuu gadoon intuu gadoon, xoolihiisiyaa la dhacay, dadkiisiyaa la laayay, asagiyaa naftiisii dhibaato loo geystay, maaragtay dhulkiisiyaa la dhacay, guryihiisiyaa la qaatay, waa soo jeediyaa madluum muntabih waa yadcuu calayka, waa ku inkaarayaan, inkaar Allaha ku rida kaas, arkaasa ii galayaa, balaaya Allah kugu rid, kaasaa kow iyo kartab Allaha kuu keeno. Waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka, waa ku inkaarayaan, wa caynullahi lam tanam, Ilaahayna ishiisu ma seexan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Tan kale, la ansurannaki walow bacda xiinina meel taalo. Ittaqi dacwata almadluum fainahaa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, wax xijaaba u dhexeey ma jiraan, Ilahay toos ugu tegaysaa. Marka waa sidaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaana, ninka la yidhaahdo, xilfan isbahaysa ayaan uga qayb galay, maa uxibu aana jeclayn anna xumra nacami. Waa garanaysaa xumra markii la saas loo xarakeeyo ismu annaa la yidhaahdaa, ha isku godin, anna xumru nacami ha isku dhihin, yaa lagula yaabin. Anna xumra nacami, nicmoolayda kuwooda gudgududoona halaha geela, lii aniga inuu ii sugnaado bihi bibedelihi, xilfigaa bedelkiisa aniguma jecliyow yidhi. Walow udcaa haddii bihi xilfigaa laygu yeero filislaami, islaamka dhexdiisana laygu yeerana, la ajabtu waan ajiibi lahayow nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga saasuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waa kaa xilfi kastaba marka muxuu aha ii sheege filjaahiliya dhacay ee weliba islaamka oo wanaagsanaayo fiicnaa, islaamku adaygu ayuu u kordhiyey, adayg ayuu u kordhiyey, adayg sida xilfi. Marka arrimahan kalow, arrimahan oo hadda wanaagga maanta oo dadku ay maaragtay inay waxa weeye xumaatada inay la diriraan oo munkarka ay reebaan, macruufkana dadka gaarsiiyaan, waa arrin waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna cani lmunkari wey, waa arrin wanaagsan wey. Xayaatulcamali, nabiga noloshiisii maxay ku tiirsaneed? Nabiga noloshiisa markaa intuu yaraa noloshiisa maxay ku tiirsaneed? Arrintaas ayuu sheekhu halkan uga hadlaya. Macluumun waxaa la og yahay ana nabiya sala alla alay wasalam welidda in la dhalay yatiiman agoon xaaluu yahay, wa nasha'a inuu soo koray soo barbaaray fii kafaalati jaddihi, awowihiisa Cabdilmutalib ahaa kafaalaqaadkiisa, huma cammihi, adeerkii kafaalaqaadkiisa inuu ku soo koray. Walam yarith nabigu can abiihi, aabihiisa Cabdillahi bin Cabdilmutalib ahaa, shay-an shay kama dhaxlin, shaygaasoo yuqniihi nabiga deeqaayo u filan. Falamaa balaqa sinan, da' markuu gaaray, yumkinu lcamalu, sinigaasoo yumkinulcamalu shaqa fiihi sinigaba nabiga ay u suurtagelayso caadatan, sida caadada inuu ku shaqeeybay u suurtagelayso. Racaa alghanama, ari ayuu ilaaliyey nabigu, maca ikhwatii walaalihiis, min alradaacati nuugmada xaggeeda kuwa walaalaha ayuu ari la ilaali jiray, fii bani Sacdin, reer Bani Sacd bini Bakr bini Hawaasin. Qoladaas markuu nabigu dhex joogay oo Xaliimatu Sacdiya gurigeeda la joogay, carruur oo asaga la dhasheen oo xagga nuugmada kala dhasheen ayuu ari la ilaali jiray. Walamaa rajaca, kolkuu u soo laabtay ilaa Makata, magaalada Makana markuu u soo laabtana, racaahaa, ariga waa ilaaliyey, liahliha, liahli Maka, reer Maka ayuu u ilaaliyey.
Calaa qaraariita, shilimooyin ayuuna ugu ilaaliyey. Waalqiiraatu, qiiraadkiina, juz-un qayb, juz-un qayb weeye, jus-igaasoo yasiirun yar oo min adiinaari, diinaarka waxaa la yidhahda maarata ka mid a. Diinaarku waa dahab. Marka qiraadku marka waa taanooyinkii iyo kumiyaashii oo kale shilinka u yihiin. Meeshii shilinka taanooyin iyo kumiyaal ay jiri jireen ayay waxay maanta u yihiin asagana sidaasoo kale maaragtay qaraariidu ay u tahay. Marka nisful cushri, cushur 10 meelood meel ka mid ah, meeshaas niskeed oo shan ah ayuu nabigu ku ilaalin jiray xoolaha. Aw ambase thuluthu thumuni, 8 meelood meeshii oo saddex loo qeybiyey meel ka mid ah ayuu nabigu ku ilaali jiray. Minhu min adiinaari, diinaarkaasoo sideed loo dhigay meeshiisa sideedaad oo saddex loo sii qeybiyey meel ka mid ah ayuu nabigu ku ilaali jiray. Qiimatuhu, kaa qiimadiisu, fii hada zamaani, zamankan oo kana markii la qiimeeyona, 10 riyaalaatin, 10 riyaal weeye taqriiban, dhadhaweyn markii la yidhaahdo waa 10 riyaal. 10 riyaal ayuu marka ku ilaali jiray. Wa racyu lghanami, ariga ilaalitaankiisana, min sunani alambiyaa'i, nabiyaalka sunnooyinkooda ayay ka mid ahay. Fii awaa'ili xayaatihim, noloshooda meelaha hore ee awaa'isha iyo noloshooda meelaha hore ayay maaragtay ariga ilaalin jireen oo intay yaryaraayeenba sidaasay xaalkoodu ahaa. Faqad qaala sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi maratan mar, bacda an akramahu allahu, ilaahay markuu ku maamusay binubuwati, nabinimadii, ayuu nabigu wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jirin, ilaa hadduu jirana wa racaahaa, ariga waa ilaaliyey. Nabi ma jirin ilaa ari waa ilaaliyey. Marka min sunan alambiyaa, marka ariga ilaalitaankiisa nabiyaalkaas Ilaahay geela inay ilaaliyaan, ay lo'da ilaaliyaan uma dirin. Maxaa xikmada ku jirta inay ar ilaaliyaan? Maxay tahay xikmada ku jirta? Xikmada ku jirtaa waxay yidhahdaan culammadu waxaa weeye, arigu horta awalan waa xoolo horta iska jilicsan weeye. Tan kale waxaa weeye arigu cadamu intidaam, waxa isku duubanoo maaragtay isu urursan maaha. Ribo meelay taagan tahay, kooxba meelay taagan tahay, kuwaan soo kaxay, kuwaan soo kaxay, kuwaan soo kaxay, isu keenid sabar dheeray u baahan tahay. Marka sabarkaas dheer ayaa marka wuxuu la mid yahay ninkii bini aadam inta loo diray la yidhi bini aadamkan oo maskaxdiisu kala duwan tahay, oo maankiisu kala duwan yahay, oo ujeeddadiisu kala duwan tahay, oo dantiisu kala duwan tahay, oo hawadiisu kala duwan tahay, isu keen ee tawxiidka iyo diinta Ilaahay bar oo xaqa fahamsiin la yidhi, sabar uu u baahan yahay isagoo sabarkaas dartiis. Laakiin nin geel la ilaaliyey ya sabar male nin geel la ilaaliyey. Tan kale ariga, nin dadka ariga ilaaliya buraashadooda iyo ubadooda weysadooda waa wataanoo arigaas iyagoo dhex joogay salaadooda dukanaan. Laakiin nin geeleeya oo salaad dukanaa lama sheegin. Ya nin geeleeya oo salaad marka waaba nin iska qallalan bo sidii maarata neefkii geel ah oo kale uu noqdaba waaba iska qallalan yaha kaa. Laakiin dadka ariga naxariis iyo raxmaa ku jirta. Dadka ariga arileyda ah ee ariga ilaaliya ee ariga maarata dhaqaaleeya ee murabbiinta ah ee ariga tarbiyeeya, waxa weye waa dad maarata saas oo kale. Dadka marka dadka tarbiyeeyana saas oo kale weeye, naxariistaa ku jirta. Marka walamaa shaba annabiyu sala allahu alay slam, nabigu markuu shabaab noqday oo koray oo wa balaga alfutuwata, dhalinyarnimo uu gaaray, sala allahu calayhi wasalam, fakaannahu waaba asagoo kaana yatajiru, hore u ganacsan jiray, ganacsi u galay. Ganacsigii markuu galay wuxuuba noqdaba nin hore weligiisba ganacsi ugu jiri jira oo kale u noqday sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay waa shaqay jiray. Qofku markuu shaqay soo maro oo hore shaqa uu soo qabto, waa qof il macaana la yidhi oo gacan macaan oo waxqabadkii iyo nidaamkii uu si fiican u fahma. Laakiin qof aan weligii shaqo qaban ya marka ma gacan macanaa karo, ma il macanaa karo. Faqad warada, waxaa soo arooray, annahu nabigu kaana yatajiru, inuu la ganacsan jiray, maca Saa'ibni Abi Saa'ib, ninka la yidhaahdo inuu la ganacsan jiray. Ninkaas ayay waxay ku wada kulmeynaa la yidhi Asaa'ib bin Abi Saa'ib fatxu Maka, magaalada Maka markii la furay. Markaasaa nabigu yaa uu ku soo booday ninkii.
Ya markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay isla ganacsan jireen, saaxiibo ay ahaayeen, fa kaana wuxuu ahaa nabigu khayra shariikin, mid wax lagu darsado ka uu khayr badan, lahu lisaa'ib ayuu u ahaa. Mid wax lagu darsado, dad wax isku darsado. Dadka markay wax isku darsadaan waxaa weeye inay is aaminaan wey. Weliba labada qofoodoo wax isku darsada Ilaahay baa saddexeeya inta ay maaragtay runtana sheegayaan, is aaminsan yihiin, beenta iska ilaalinayaan, waxba aysan qarinaynin, is aaminsan yihiin, si toosa u wada shaqaynayaan. Laakiin khiyaana markay timaado Ilaahay waa ka dhex baxayaa, shaydaanna dig uu soo leeyay. Ummadda hadda maanta wax isku darsaday ee qolooyin badan ay ku kaceen waxaa u sabab ah Alla ka cabsi la'aan ayaa u sabab iyo amaana xumo. Marka wuxuu ahaa marka fa kaana khayra shariikin, mid wax lagu darsada ka uu khayr badan buu nabigu ahay, lahu lisaa'ibi uu ahaa. Laa yujaarii, ma dulmi jirin, walaa yumaarii, nabiguna lama doodi jirin. Wa curifa sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa lagu yaqiina fii mucaamalatihi, nabiga mucaamaladiisa iyo shaqooyinkiisa iyo dadka uu la mucaamaloonayo waxaa loo yaqiinay oo lagu yaqiinay bigaayati alamaanati, amaanada midda ugu xeelka dheere, wasidqi, runta midda ugu xeelka dheere, waalcafaaf, dhowrsanaashada midda ugu xeelka dheere. Waana sharikadda iyo mucaamalada dadka aad la leedahay waa inaad aamin tahay, waa inaad runlow tahay, waa inaad nin ilaashan tahay. Wa kaana haadaa kaasna hadyuhu, nabiga hadyigiisa ayuu ahaa fi sala allahu alay wasalam fii jamiici majaalaati alxayaati, nolosha dhinacyadeeda dhinacyada dhammaantood nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Wa kaana haadaa hadyuhu, hadyu waxaan u gudnay ismukaanaan ka dhignay, haadaana khabaraan ka dhignay. Waxaa kaloo ku bannaan wa kaana haadaa kaas oo ammaanada ah iyo sidqiga iyo dhowrsanaashada hadyahu, nabiga hanuunkiisa u ahay. Haadaa marka ismukaanaan ka dhignay, khabarkana hadyahu ayaan dhahnay, waa kor dhignay. Sala allahu alayh wasalam fii jamiici majaalaati alxayaati, nolosha dhinacyadeeda dhinacyada dhammaantood sidaasuu ahaa. Xataa luqiba, ilaa looga naanaysay bilamiini, kii la aaminay, kii la aaminay ilaa looga naanaysay. Safaruhu sala allahu alayhi wasalama ila Shaami oo uu safray, iyo wa tijaaratuhu, badeeca tijaaradiisii oo fii maali Khadiijata, Khadiija maalkeedii oo ku tijaaraynayay. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, amba haadaa maxaluhumaa wa mabxathuhumaa weeye. Wa kaanat Khadiijatu bintu Khuwaylidin radia allahu tacaala canhaa waxay ahayd afdala nisaa'i Qurayshin, Quraysh naagaheeda midda ugu fadliga badana, sharafan xagga sharafta iyo wa maalan xagga hantida. Wa kaanad waxay ahayd tuctii maalaha, maalkeeda inay u dhiibayso litujaari, ragga ganacsatayaasha, ganacsadayaasha oo ganacsatada ayay u dhiibi jirtay. Yatajiruuna xaal fiihi fii maali Khadiija ay ku maaragtay gancinayaan ay ku tijaaraynayaan calaa ujratin, xoogaa joornaato ah amba kira ah ya amba joornaato ayay maaragtay muxuu ay sheegay ku tijaarin jireen. Waa waxaa la yidhahdo almuqaarada, ya qiraadka waxaa la yidhahdo wey, ama mudaaraba loo yaqaano almudaaraba. Waa qofka maaragtay ninkaana maal uu leeyahay, dadku waa isu baahan yahay. Nin badanaa maanta xoola haysto, xoolahaas meelay geeyaan iyo waxay ku qabtaan iyo waxay ku sameeyaan maanta weysan. Ninna waxa weeye xirfaddii iyo cilmigeedii u haya, waa nin injineera, waa nin maaragtay muxuu aha ii sheegay dhaqaaliyahana, waa nin sida dhaqaalaha loo abuuro amba loo kobciye yaqaan. Wuxuu leeyahay waa heshiinayaan marka, war adiguna waa ii baahanta, anna waa kuu baahanahay, lacagtaa lagu dhiibaa wixii markaas uu ninkaas maaragtay muxuu ahay uu soo saaro ayaa marka amba thuluth, saddex meelood meel ka mid a, amba nis, amba rubac afar meelood meel ka mid a, amba thuluthaan, amba maaragtay rubac afar meelood meel ka mid a, amba nis ayaa lagu heshiinaya. Sidaasuu marka qofkaana maalkii uu leeyahay, kana xirfadii iyo shaqadii si fiican u yaqaanaa. Marka baabkaas weeye baabka la yidhaahdo. Falamaa samicad, kolkay maqashay, can inabiy sala allahu alay wasalam amaanatahu wa sidqahu wa cafaafahu ay maqashay, yah caradat calayhi, waxay nabiga u bandhigtay maalaha, maalkeeda ayay u bandhigtay. Walaalo, waxaan maqlay inaad nin ilaashan tahay oo nin ammaanada tahay oo nin runlooba tahay, intaasna dadku waa jecel yihiin oo dadka noocaas waa jecel yihiin, xoolahooda meelay ku aamini karaanay rabaan. Haddii maaragtay waraaba hilba haddaad ku raratid, yaa mindhicirna aad ku dacayeysidoo uga dhigtid xirig uga dhigtid, waraaba waxau sameeyaa horta lafaw ka jibiha, Marka hadday maaragtay nin Ilaahay baa xaalkiisa og yahay aad maaragtay tamaal u dhiibtay ugu qanci tiraad, hal iyo eber ku diraa saaxib. Laba beriyo wuxuu ku leeyahay marka uu wax dhila kaasiyo wuxuu ku leeyahay wixiyaa marka bay la shiideen, wixiyaa dabaa qaaday, wixiyaa biyaa qaaday, wixiyaa saanay noqdeen, cilla cilla ayuu kuu keenaa. Markay adaa waraaba wax u dhiibatay mugta. Marka amay baroon tahay adigu yaa kumigaaga iyo shilinkaagu inuu adigu korkaaga ku dhammaado amay roontaada. Dad la aaminaaba la weysan yahay, wax la aamino waa la waashiqay. Ilaahu noo gargaar oo amaanada hanaga kor qaadi, hanaga koryeeli. Falamaa samicat can inabiy sala allahu alay wasalam, markay maqashay amaanatahu wa sidqahu wa cafaafahu ay maqashay, caradat calayhi, nabiga waxay u bandhigtay maalahaa maalkeedii, liyakhruja nabigu fiihi fi lmaali ila shaami, suu ula baxo taajira mid gancinaayo ganacsanaayo xaaluu yahay, oo wa tucdiyahu nabiga ay siiso afdala maa joornaata midka ugu fadli badan oo acdad Khadiija hu joornaatadaba hayrahu nabiga kayrkiisa ay siinay jirtay. Wixii dadkii aan sii jiray wax ka fiican aan ku siinaa, lacagtan iyo xoolaha noo qabo, ammaanadaada iyo sidqigaaga iyo maaragtay cafaafkaagu waa fiican yahay, sidaasay ku tiri. Nabigana waa kula heshiiyey. Wa kharaja rasuulullahi, waa kana marka. Wa kharaja rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuu baxay sala allahu alay wasalam maca ghulaamihaa wiilkeedii, maca ghulaamihaa addoonkeedii Maysarata, Maysara la odhan jiray ayuu la baxay ila Shaami, meesha Shaam la yidhaha ayuu u baxay. Fa baaca, nabigu waa iibiyey badeecadii ou ka qaaday Maka uu ka qaaday ayuu iibiyey. Wabtaaca, waana soo iibsadoo badeeca kale ayuu wuxuu ka soo iibsaday Shaam ayuu ka soo iibsaday. Warabixa, nabigu waa faa'iida ribxan faa'iido cadiiman, ribxigaasoo cadiiman ee weyn ayuu soo faa'iiday. Wa xasala fii maalihaa min albarakati maa lam yaxsul min qablu. Iska fiiri istisaarka, fiiri maadaas. Wa xasala fii maalihaa min albarakati maa, maadaasaa faacilu xasala ah, min albarakatina xaalo waayo, maadaasaa faacilka laga xaalayha. Istisaarku waa kana. Waxasala maa shay baa u xasilay fii maalihaa Khadiija maalkeedii min albarakati barakada xaggeeda xaal ou maaga ka ahaaday, lam yaxsul huwa maaguba min qablu hore aan u xasilin. Wax aysan hore u faa'iidin amba aysan u helin ayaa maalkii Khadiija ku soo kordhay. Laqbuhu saas. Uma rajaca, wuu laabtay nabigu ilaa Makata, Maka ayuu u laabtay. Maka hadduu yimidna wa adda alamaanata, amaanadii ayuu gutay. Sidaasuu muddo ku shaqaynaya, ilaa dhowr bilood ayuu nabigu saa ku shaqaynaya. Khadiija waxay faa'iida marka waxaysan hore u arkin iyo faa'iidaysan hore weligeed u arkin ayay hesha. Maalkeedii baa kobcay oo aad u kobcay oo aad maaragtay u kordhay oo u siyaaday. Marka Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha qof waxay ahayd madax bannaan ayay ahayd. Laba nin ayaa nabiga ka hor soo guursaday, nin waxba uma dhalin, ninna wiil Haale la yidhaaho nabiga rabiibkiisa ayay u dhashay. Khadiija markii wiilki addoonkeedii Maysaro ahaa uga sheekeeyey nabiga akhlaaqdiisa, sifaadkiisa, dabeecaddiisa iyo waxyaabo badan oo khawaariqulcaade ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah ku manadaystay, oo magaalada Maka markii maaragtay waa dhulkan haddee wuxuu ahaa dhul iska kulayl badan, dhulkan Xijaaz iyo ardu Xijaaz buu aad u kululadi, haddana weliba sidii u kulayl u tahay, ou arkay har iyo hoos nabiga lagu haraynayo, qoraxdii kuleylkeedii looga maaragtay looga hoosinayo, tadliil ghamaam. Markuu arka amba tadliil malakayn ou arkay ninka la Maysara, arrimaha uga sheekeeyey Khadiijo, alla ilahay waxay tidhi wixii aad raadinaysa baadidii kaa maqneed alla ilahay maantaad haysaaba. Khadiija maadaama gabar saalixa ah oo zawj gabar wanaagsan oo fiicanoo aad iyo aad layskugu arkayoo nimankii tujaarta ahayee nimankii magaca lahayee reer Qureysheed nin aan dalbin ama aan codsi u soo jeedin aysan ku jirin weli giddigoodna ay tiri alla ilaahay ii kaadiya dadkaan rabay weli ma haayee, ayadiibaa codsiga qadintay oo gabar Nafiise la yidhaah bintu Munabbih, gabadhaas oo saaxiibadeeday waxay tiri Nebi Maxamed inta iigu tagtid zawaajkiisa iyo guurkiisa iyo nolosha inaan la wadaago oon wax ku darsado inaan doonayo iga gaarsiiyo tiri. Arrintaas ayaa looga sheekaynaya, shiikhuna nooga sheekay doonaa. Wa ra'ad Khadiijatu, Khadiija waxay aragtay zawaajuhu bikhadiijata haadaa maxaluhu wa mabxasuhu dhehe saas wey. Wa ra'ad Khadiijatu, Khadiijo min alamaanati, amaanada xaggeeda xaaluu ka ahaaday, walbarakati Wa min albarakati, barakada xaggeeda xaalow ka aaday, maa shay ayay aragtay yubhiru lquluuba, qalbiyaalka iftiimiya, yunawiru alquluuba wa yudii'u alquluuba, qalbiyaalka iftiimiya oo nuuriya ayay ammaanadii Nabi Moxamed iyo barakadii Nebi Moxamed sala allah alay wasalam ayay ka aragtay. Wa Qasa calayha Khadiijo Maysaratu, addoonkeedii Maysare ahaa ayaa maa shay uga sheekeeyey ra'aa uu ku arkay fi nabiyi, nabiga sala allah alay wasalam oo ku arkay, oo min karami shamaa'ili, dabeecadaha kuwooda wa wanaagsan ah, wa cuduubati alkhilaali, sifaadka kuwooda mac, tilmaamaha kuwooda mac. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa weliba wa bacda alkhawaariqi, caadooyinka waxyaaba jeexayo hore aan loo arkin ayuu ku arkay. Amba macnaha yuqaalu waxaa la yidhaha wa bacdi alkhawaariqi, min karamidaas ku cadaf, iyo wa bacdi alkhawaariqi, caadooyinka waxyaabaha jeexaya qaarkood ka mid ah waxyaabahu ku arkay. Wadalika mithlu tadliili lmalakayni, labadii malag harayntooda iyo hoosintooda weeye, lahu nabiga filxarri, kulaylkii ay ka hoosinaayeen. Laba malag ayaa hoosinaysa nabiga alayh isalaatu wasalaam, kulaylkii Maka ka hoosinaysa. Fa shacarat Khadiijatu, Khadiija waxay dareentay binayli buqyatihaa, dalabkeedii iyo muraadkeedii helitaankiisii iyo baadidii manshuudadaheed oo maaragtay la baafinayey ayay inay heshay ayay dareentay, fiihi fi nabiyi, nabigana ay ka heshay sala allahu alayh wasalam. Fa arsalat ilayhi, fa arsalat Khadiijatu ilayhi, ila annabiyi sala allahu alay wasalam, ixdaa sadiiqaatihaa, saaxiibadeed mid ka mid ah oo Nafiisa bintu Munabbih la dhihi jiray ayay u dirtay, tubdii xaal ay u muujinayso gabadhaas raqbataha, raqbata Khadiija, Khadiija doonitaankeedoo fi zawaaji, guur ay ka doonayso, bihi binabiy sala alla alay slam, nabiga ay ka doonayso guur oo ay ka dalbayso. Ragiba markii fii lala xiriiriyo waa bimacna maxaba wey yaa. Markii lala xiriiriyey can lala xiriiriyena bimacna maaragtay karihoo kale wey, bimacna alkaraaha wey. Marka fii maadaama lala xiriiriyey ay doonayso oo ay rabtay weeye nabiga guurkiisa sala allahu alay wasalam. Gabadhii kolkay u tagtay ee u sheegtay arrintaas, nabigu muxuu ka yidhi? Muxuuse ugu jawaabay? Ma ku gacan sayray mase waa guddoomay? Alla ilahi waa guddoomay, wax la guddoomana waa tahay. Waradiya anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa raalli ku noqday, bidaalika, arrinkaas ayuu raalli ku noqday. Wa kallama, wuxuu la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaamahu, adeeradiisa ayuu la hadlay. Arrinta markay soo gaarto, arrintaa ma iga hubtaa? Haa. Codsigaan ma ka yimid Khadiija? Ma iga hubtaa gabar yahay? Haa. Arrintu sidaa ma tahay? Haa. Anna wixii iga habboona hadda ku dhaqaaqayaa buui. Adeeradiisa u tegay, uu la hadlay. Markuu la hadlay, arrintii u sheegay, adeeradiina qalinkay ku jiiday. Fakhatabuu adeeradii haa Khadiija ayay lahu nabiga u dooneen, oo yay uga dooneen? Ilaa cammihaa, adeerkeed ayay uga dooneen, Camri bni Asad, Camar bin Asad la dhihi jiray adeerkeed oo Camar bin Asad ayay uga dooneen. Waad arkaysaa, weli lama soo saarin maaragtay nabiga lagama dhigin, laakiin waxaad dareemaysaa dadkii hore oo weliba maaragtay hore inay dhaqankooda uu ahaa nikaaxa sida loo guursado in gabadha iyo reerkeedu iyo reerka wiilku inay isu yimaadaan, ee reerka gabadhu ay bixiyaan gabadhooda, iyaguna ay ka guddoomaan, sida la yaqaanay sharciga ah ee nikaaxa xalaasha ah waa sida. Waxaan maanta sidii loola cararayey oo gabar loola fakanayey oo cagaaran iyo maaragtay Jawhar iyo kaxagga iyo meel ka sarraysa loo geynayey waa kuwa indhaha naga ridaayo maanta oo mooryaanta. Waa wixii ku dhashay nikaaxaas jabadu ahi. Indhaha waxa kaa ridaayo waa iyaga. War haddaad muslim tahay oo nin fiican tahay oo akhyaar tahay oo guriga xalaala rabtid iyo guri dhisan aad rabtid, war guri aan ahalkii ahal gabadh aan ahalkeeda iyo wiil aan ahalkiisu nikaaxaysan baarikayne, Allaha isu kiin barakeeyaysan dhihin, nikaax maha, nikaaxas nikaax maha. Indhaha lagaa ridaya marka dambe, kii aad dhashaa indhaha kaa ridaya.
Habartiisaa la fakatay, alla carartay, asaa indhaha kaa ridaa. Sheekh, laga fiican yaha waxaas. Dadkuna hadda insha Allah waa baraarugeen oo hadda aad bay u fiican yihiin dadku, maaragtay xoogaa meela meelay wax uga dambeeyaan. Hahey, waxyaabahaasna waxyaabaha keenaya waxa weeye oo u badanba keenaya in maaragtay yaradda iyo sooryo badan iyo waxyaaba badan in lagu xiro qofkii maaragtay iyo dahab iyo balaayo iyo wax badan la sheegayo, gabadhii maaragtay ma geysid iyo maaragtay gabadheena iyo kuma rabna iyo balaayo. Qofka wax loogu diidi karaa laba arrin baa wax loogu diidi karaa. Labada arrin wax loogu diidi karo waa alkhuluq waddiin bis ah wax loogu diidi karaa. Wax kale oo wax ugu diidi kartid waa la maaragtay waa dadka la liido waaye, dadka oo maaragtay la yasa waaye, dadka hebelkaa iyo waxaas jeebkaaga way sheeg. Ummaddan kullukum min aadam wa aadamu min turaab, dhammaantiin aadamaad ka timid, aadamna turaabo kusoo jeedaa. Geed adiguna maaragtay dahab kama samaysid, asaguna dhagax kama samaysan, dhagax kama samaysid. Haddana waaba laga ilbaxa waxaasoo dadkii la liidi jiraaba dadkiiyaaba hadda la weysan yahaba, armahaysaaba la leeyaaba. Akhyaarta xaggay u badatay, akhyaarta xaggaaba loo batay sheekh. Marka hala baraarugo wey, hurdada ha laga kaco. Gabadhu hadday khuluq leedahay, diin leedahay, wiilkuna uu khuluq iyo diin leeyahay, alla ilahay dad la iska hela ma aha. Maalka lama fiiriyo, magacana lama fiiriyo, maaragtay quruxdana lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa diinta. Tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaaka, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuhu. Hadduu idiin yimaado ruux dabeecaddiisa iyo diinkiisa aad raalli ku tihiin, u guuriya. Lama dhihin hadduu idiin yimaado nin maaragtay jenaraal sare ah, nin maalqabeen ah, nin meel fiican ka soo jeeda, nin sidaas sidaasa lama dhihin. Khuluqii diina la sheegay. Meeshaas adiga qaacidadaas un raac bis, qaacidadaasaa loo dhigay. Waayahay, allaylahee nabiga calayhi salaatu wasalaam fakhadabuu adeeradii haa Khadiijo lahu nabiga ayay u dooneen, ilaa camiha adeerkeeday uga dooneen, Camrin bini Asad la dhihi jiray. Fazawajahaa Khadiija camuhaa adeerkeed ayaa guuriyey oo binabiyi ku nikaaxay oo u guuriyey fii maxdarin, meel lagu soo layskugu yimid oo nin Bani Haashimin, reer Bani Haashim iyo wa ru'asaa'i Qurayshin, reer Quraysh madaxdooduba ay joogaan oo ay iskugu soo maaragtay yimideen ayaa loogu guuriyey oo kusoo diyaar garoobeen oo laiskugu yimid. Waa laga soo qayb galay. Maxaa looga soo qayb geli waayo? Soo maaha waxaa guursanaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulu rabbi alcaalamiin, sayidu rab maaragtay sayidu maaragtay caalamiin ah, iyo Khadiijo bintu Khuweylidoo gabar hadda Ilaahay qiimeeyo, nabigana Ilaahay u dooray, cajabna aheyd, soo ma aha? Waa laga soo qayb galay guurkoodii. Calaa sadaaqin, mahar ayaa oo kula guuriyey oo kula nikaaxay. Calaa sadaaqin, mahar ayuu kula nikaaxay, sadaaqaasoo qadruhu tiradiisu ay tahay 20 bakra, 20 qaalmood oo geela, 20 qaalmood oo geela. Bakrada waxaa la yidhaha qaalinta ayaa la yidhaha. Albakru haddaad maqashidna waa awrka weyn, qaalinka awrkaa weyn. Wa qiila waxaa la yidhi qadruhu qadarkiisu markaa wuxuu ahaa 6 bakaraatin, 6 qaalmood oo geela ayuu ahaa. Waa kaas. Wa kaana aladii kii alqaa khudbata nikaaxi, nikaaxa khudbadiisa riday, huwa asagu camuhu adeerkii ayuu ahaa, Abu Daalibin la dhihi jiray. Nikaaxa sharciga ah ee ummaddu iskugu timid ee gabdhihii iyo wiilashii laysisiiyo la kala doontay waa nikaaxa. Caaisha waxay dhihi jirtay waa nikaaxu naasi alyowm, nikaaxa dadka hadda maanta isku guursadaan. Xaggeen ka keenay gabar marka inaan la fakanno la cararno? Nikaax miyaa kaas? Nikaaxu naasi alyowm ayay tiri. Carabta waxaa jiri jirta sida Imaam Bukhaari fii saxiix uu ku wariyey, Caaisha laftirkeeda ay warinayso, 4 siyood ayaa dadka maaragtay naagaha loola tacaamuli jiray. 3 baatil ayuu sharciga ku tilmaamay, waana waaba baatilba. Nikaax waxaa jira la dhihi jiray nikaaxulbuqaati la dhihi jiray, naaga oo buqaad la yidhaaho, ayagu dhilooyina sharmuutooyina oo weliba samaystay, muxuu ahaa ii sheegeen, calamo inta mutay Calaamadaas ay tilmaamayaan gurigan guri xun inuu yahay, dadkuna ay saa ku yimaadaan aa jiri jiray. Ya, oo weliba meel rasmiyahoo la yaqaano calaamo iyo calaamo u mudan yihiin, calanay mudanay naagtu, nimankuna waa u imaanayaan. Waxaa la dhihi jiray nikaaxu lbuqaadaa la dhihi jiray. Nikaaxna wuxuu ahaa nikaaxu lakhdaan ayaa la dhihi jiray. Walaa mutakhidaati akhdaanin, midda Ilahay leeyahay Qur'aanka, walaa muttakhidii akhdaanin, walaa mutakhidaati akhdaan. Ha, waday hooseedyo ayaa jiray. Waday hooseedyadaas ayaa waxaa dhici jirtay naagta ilaa 7 ilaa 9 qof, wixii uun 10 ka yar ayaa naagtan u imaanaya. Way is wada og yihiin inay halkaa naag wada isticmaalaan, waa wada og yihiin. Naagtaas markay uur qaado oo ay dhasho ayay waxay leeyihiin, haddaba haye isu imaadahee, anigu waa dhalay, sagaalkiina mid ka mid ah ayaana cunugaas iga dhalay. Sagaalkii ama toddobadii ay soo faylinaysaa, ninka u eg yahay ama ay rabto ayay dusha ka saaraysa, leeda cunuga adaa dhalay, iga qabsay. Nikaaxul akhdaana la dhihi jira isaga. Nikaaxa kale nikaaxul istibdaac, istibdaac ayaa la dhihi jiray. Nikaaxul istibdaac muxuu ahaa marka? Nin baa naag guursaday. Naagtii intuusa asagu bilaabin uusa la aqalgelin ayuu wuxuu rabaa wiilkan ay naagtu dhali doonto, islaantiisu dhali doonto, inuu noqdo wiil haliyey ah oo dagaalyahan ah oo shujaac oo geesiya inuu noqdo ayuu rabaa. Ninkaasuu marka wuxuu leeyahay nin la yaqaano oo geesinimo lagu yaqaano, halyeynimo lagu yaqaano, dagaalyahan ah, hargaanti ah ayuu wuxuu leeyahay naagtuu u dhiibaa, asuu leeyahay naagtii ninkaas u tag, isagana waa u dhiibaa, wuxuu leeyahay naagtaan ho. Naagta ninkiyaa soo haysana, maxaa yeele wuxuu raadiyohayaa wiilowba raadinayaaba ya wiilkaas. Marka ninkii islaanta ilaa uu ka hubsado uur, ninkaas ay ka uur qaada ilaa uu ka hubsado farta saari maayo. Maalinkii ay tidhaahdo alla ilahay waxbaa igu biday oo uuraan leeyahu ka soo wadana, asuu la imaana. Nikaaxaasna nikaaxu istibdaaca la dhihi jiray. Yaa horgal miyay yidhahdaa? Horgal Soomaalida qaarka waxbay sheegaan horgal, kaasaa marka istibdaaca la dhihi jiray. Saddexdaas marka islaamku waa duumiyey, waa tirtiray, wax jira maaha. Nikaax oo nikaaxu nnaasi alyawm waa nikaaxa doonashada ah, wixii ka soo heray baatil wey. Gabadhuna wilaaye ma leh oo iyadu maanta isma guuri karto. Cid kaloo sheikha oo maanta wilaayadeeda lana ma jiro. Wilaayadeeda waxaa iskale ayada dadka mas-uulka ka ah. Naagtii marka bikayri idni waliyihaa lagu guursado fa nikaaxuhaa baatil wey. Meeshaas waana dariiqa sacda. Haddaad rabtid ilmo xalaala oo ilmo barakaysan oo ilmo ducaysan, haddaad rabtid gabadhaas dadkeeda ka doono. Haddaad hadda xalaal iyo wanaag fiican aad rabtid, waa sidaas. Wa kaana aladii kii alqaa khudbata nikaaxi, nikaaxa khudbadiisa rida, huwa camuhu, nabiga adeerkiisa Abu Taalib la dhihi jira ayuu ahaa. Faxamid Allah, Abu Taalib hadduu yaha alla ayuu mahdiyey, wa athnaa calayhi cala Allah, allah ayuu ammaanay. Uma dakara, wuxuu ka sheekeeyey sharafa nasabi, nabiga maaragtay nasabkiisa sharafta lehoo qiimiga badan, inuu Quraysh yahay, Banu Haashim yahay, taas ayuu maray. Wa fadla nabiyi, nabiga fadligiisa iyo wanaaggiisana waa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Uma dakara kalimata alcaqdi, caqdigii kelimadiisa ayuu sheegay. Wa bayana asadaaqa, maharkana waa caddeeyey, maharkiina waa caddeeyey. Sidaas markuu sheegay, tama hada azawaaj, zawaajkaas wuu taam noqday bacda rujuucihi sala allahu alay wasalam, nabigu markuu ka soo laabtay kadib, min ashaami, meesha Shaam la yidhaah, bishahrayni, 2 bilood iyo wa ayaamin, dhowr maalmood kadib ayuu nikaaxaas taam noqday. Wa kaana cumruhu, nabiga cumrigiisu, idaaka waqtigaas 25 sana, 25 jir ayuu nabigu ahaa sala alla alay slam. Amaa Khadiijatu, Khadiija bintu Khuwaylid, falashharu, sida caanka ah oo caan baxday, anna sinahaa, da'deedu, kaanat 40 sana, 40 jir ayay ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi, 28 sana, 28 sano ayay jirtay. Wa qiila, waxaa la yidhi, hayra daalika, kaas kayrkiisna waa la yidhi, oo da'yaalka hadda aan sheegayna da'yaal ahayn waa lagu sheegay, laakiin sida caanka ah oo kutubaha siyarku ay qoraayaan Dadkuna u badan yihiin inay 40 jir ahayd weeye, nabiguna 25 jir ou yahay. Nabigaa guursaday sala alla alay salam. Dadaa waxay leeyihiin islaan iga weyn waaba cajuusa saan u guursaa u leh, cajuusaba waay saan u guursaa iga weyntuu leh. Marka haddii weynin wax uu dhibaayo ama dhibaato leeyahay, nabigu calayh salaatu wasalaam Khadiijo ka da'weyn ayuu nabigu guursaday. Owlaaddiisa badankeedna Khadiija alla ka siiyey. Nabiguna calayh salaatu wasalaam isagoo aada u jecel ayaa alla ka oofsado, alla ka qaatay. Nabigu ooyin weliba sanadkaas oo Abu Taalib iyo Khadiija dhinteen waa noo imaan doontaa, caamal xusniyaa loo baxshay, sanadkii murugada. Nabigana alla wuxuu arrintaas uga fayday isrihii iyo micraajka uu u sameeyey ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Baytulmaqdis ambiyadii oo dhan ugu kulmiyey. Nabigu oo ka hor noqday, ka hor maarata hor istaagay, oo weliba lagu soo afmeeray laguna soo gebagabeeyey nabinimo shaqaysa oo nabiyaalkaas ka mida nabinimadoodii lagu soo gebagabeeyey, nabiga nimadiisa lagu caleema saaray. Qof haddii la doorto soo lama caleema saaro, yaa ka soo qayb gala? Madaxda soo kama soo qayb gasho. Nabiyaalku waxay ahaayeen madaxdii ay ahayn soo maha, xil wareejinay ahayd, xil wareejin nabiga lagu xil wareejiyey nabinimadii ilaa qiyaamu saaca nabinimadiisaa taagan bes, cid kale ma jirto. Nabiga halkaasaa laga waday Sidratul Muntaha ilaa makaani samica fiihi sariif alaqlaam ilaa alxadrat alqudsiya, ilaa maaragtay looga soo farad yeelo salaadihii maaragtay shanta ah halkaas looga soo farad. Marka khayr badanaa nabiga Ilaahay nabiga ugu bedelay oo murugtaas Allah waa ka fayday. Kow wuxuu yidhi markaa wa kaanat Khadiija waxay ahayd awalan markii hore mutasawijatan mid guursatay bicatiiq ibni Caa'id ninka la yidhaah Almakhzuumiyi ayay guursatay. Famaata canhaa waa ka dhintay. Fatasawajahaa Abuhaalata, ninka Abuhaala la yidhaahdo ayaa guursaday, Attaymiyu reer Taymi ahaa. Famaata canhaa ayada xaggeeda ayuu ka dhintay ayda noqode bacda an taraka lahu, bacda an taraka markuu ka tegey lahu Haala wiilka la yidhaahdo, amba bacda an taraka lahu minhaa ayada xaggeeda waladan walad markuu uga tegey. Waa kaas bacda an taraka lahu ninka la yidhaahdo Abihala Abuhaala markii minhaa ayada xaggeeda waladan wiil oo uga tegayoo wiil oo uga dhintay. Huma xarasa calaa zawaajihaa guurkeeda kibaaru ru'asaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdoodii raggii ugu waaweynaa ayaa guurkii Khadiija ku dadaaleen. Fa abad way diiday xataa ragibat ilaa ay ka jeclaato fii rasuulillaahi, rasuulka guurkiisa ay ka jeclaato sala allahu alay wasalam. Watasawajat bihi, binabiyina ay ka guursato. Fasacidad way ku liibaantay bihi nabiga ayay ku liibaantay sacaadatan liibaan ayay ku liibaantay, sacaadadaasoo yaqbitu calayhaa sacaadadaba alawaluuna kuwii horreeyeen ay ku xasdaayaan amba ay ku milicsanayaan amba ay ku kamanayaan amba ay ku majeersanayaan, iyo walaakhiruuna kuwii dambeeyeen. Sacaado oo dadku ay u quuri waayaan ayay nabiga ka heshay sala allahu aleyh wasalam. Wa hiya Khadiija awalu aswaajihi, nabiga xaasaskiisa midda ugu horreysa ay ahayd sala allahu alayh wasalam. Lam yatasawaj calayhaa ayada hayrahaa keyrkeeda lama guursan oo islaan kale kama dabageenin ayadoo nool xataa maatat ilaa ay ka dhimatay ayada. Wa kullu awlaadihi carruurtiisa dhammaantoodne sala allahu alayh wasalam minhaa Khadiija xaggeeda ayay ka ahaadeen, ilaa Ibraahiima wiilka Ibraahim la yidhaahda mooye. Fa innahu Ibraahim min Maariyata, gabadha Maariya la yidhaahda xaggeeda ayuu ka ahaaday, Maariyadii alqibdiyati reer Qibdi loo nisbeeyey oo u soo hadiyey Melikulmuqawqis, ninkii Almuqawqis la dhihi jiro meliku Misr ahaa ayaa nabiga u soo hadiyey. Awlaaduhu sala allahu alay wasalam, nabiga awlaaddiisii min Khadiijata, Khadiijo xaggeeda xaalay ka ahaadeen. Haadaa maxaluhu mabxathuhu. Hum ayaga Alqaasimu, kow Qaasim ninka la yidhahdo wey oo nabiga lagu kunyeeyey Abulqaasimaa nabiga la dhihi jiray. Huma Zaynabu, Zaynab wey. Huma Ruqaya, Ruqaya gabadha la yidhahdo wey. Huma Umu Kalthuum, Umu Kalthuum wey. Huma Faadimatu, Faadimo wey. Huma Cabdullaahi, Cabdullaahi wey. Wa qiila waxaa la yidhi kayra daalika, kaa kayrkiisana waa la yidhi fii cadadihim tiradooda iyo wa tartiibihim tartiibintooda, oo si kalaa dad u tiriyeen Oo dadaa ka badiyey, dadaa ka yareeyey, sidaa tartiibta hadda sheekhu usoo tartiibiyey oo maaragtay si iskugu xigxigeen ayuu sheekhu ka wadaahe. Dadaa maaragtay muxuu ii sheegay qofka ugu yar ka dhigay Faadima inay ugu yareedba, dadaa ka dhigay sidaas ka dhigay. Waqad maata albanuuna, wiilashii kulluhum dhammaantood way dhinteen, sikaaran yaraannimay ku dhinteen, ayagoo yar yar ayayba dhinteenba. Ibraahimaa ugu dambeeyey, 18 bilood isagoo jira ayuu dhintay, 18 bilood Madiina ayuu ku dhintay. Laakiin labada kale oo Cabdullaahi iyo Qaasim Maka ayay ku dhinteenba. Gabdhaha waa ka wada horreeyeenba, gabdhaha afartaa ayagu maaragtay muxuu ii sheegay wiilashaa ka wada horreeyey, wiilashaa ka horreeyey oo maaragtay labadaas oo Khadiijo ku maaragtay ay dhashay, labada wiil, afarta gabdhood oo Khadiija dhashay labada wiilaa horreeyeen. Ama albanaatu gabdhihii faqad adragna, waqad maata albanuuna, wiilashii kulluhum dhammaantood way dhinteen sikaaran. Ama albanaatu gabdhihii faqad adragna kulluhunna dhammaantood zamana nubuwati, nabinimada waqtigeedii ayay soo gaareen. Fa aslamna, waa islaameen, wahaajarna, waana hijroodeenoo Madiina ayay wax uga hijroodeen. Suma tawafaahunna ayaga almowtu, geeridii ayaa oofsatay, qabla annabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga hortiisa, ilaa Faadimata, Faadima radia allahu tacaala canhaa mooye. Gabdhahaas nabiga ka hor saddexda gabdhood ayaa dhinteen. Awalan horta Zaynaba ayaa maaragtay waxaa dhimatay, Ruqayo gabadha la yidhaha ayaa dhimatay sanadkii labaad ee hijriyada, nabigoo ku maqan dagaalkii Badar ku maqan, iyadana uu qabay Cuthmaan bin Cafaan. Ayaa nabigu yidhi: "Cuthmaanow, gabadhii Ruqayo way xanuunsan tahay, wax kastaana dhici kara, aniyo adigu islama bixi karnee, anaa baxayee gabadhaas oo xaaskaagana ah ka warqab oo xaaladeeda ogow, sahmigii iyo qaybtii aad maaragtay dagaalkaas haddii aan ku guulaysana aad ka heli leedna waa leedahay, dadka oo maaragtay badriyiintana waa ku tirsan tahay." Saasuu ku joogay oo xaaskiisuu la joogay Ruqaya. Marka sanadkii labaad ee hijriyada dagaalkii Badar fii Ramadaan dhexdiisa ayay dhimatay. Waa kaa oo waxa weeye nabigu iyo markay soo noqdeenba iyadoo ay la duugay bay yimideenba, oo nabigu duugteedii hataa iyo janaasadeedii kama qayb gelin sala allahu alayh wasalam. Gabadha la yidhaahdo oo Zaynaba, ayaduna Zaynaba waxay dhimatay sanadkii sideedaad ee hijriyada, waana tii uu nabigu tartiibinayey dhaqitaankeedii iyo habkii nidaamkii loo dhaqaayey oo nabigu tartiibinayay. Gabadha la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheegay Umu Kalthuumna sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayay iyaduna dhimatay. Nabiguna waa ka qayb galay janaasadeedii, waa ka qayb galay. Weliba nabigu aada u murugooday. Waa kii saxaabiga uu ka sheekeynaya uu yidhi: "Waxaan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ilimadu ka daadanayso oo maaragtay qabrigii Zaynab Umu Kalthuum agteedana fadhiya." Sanadkii sagaalay ayaduna dhimatay. Nabiga waxa uun ka dambeeyey Faadimo unbaa ka dambeysay. Nabigana waxay ka dambeysay 6 bilood unbay ka dambeysay sala allahu calayh wasalam. Waa kaas marka. Uma tawafaahuna almowtu, geeridii ayaa oofsatay gabdhahaas qabla nabiyi sala alla alay wasalam, ilaa Faadimata mooye radia allahu tacaala canha, fa inahaa iyadu caashad, way noolaatay, bacdahu, nabiga gadaashiisa sala allahu alayhi wasalam, 6 ashhurin, 6 bilood ayay noolatay. 6 bilood markii nabiguba mootanaaba iyaduna nabigii Ilaahay bay daba gashay aabbaheed ahaa sala allahu alayhi wasalam. Nabiguna waaba ugu bishaareeyeyo laba arrinow, midna waa ka farxisayaa la yidhi, midna way ka qoslisay. Labada arrin oo midda ka farxisay waxay naagaha adduunka jooga qofka maanta madaxda u ah adiga waayo. Marka tan kalena waxa weeye wuxuu yidhi: "Ahalkayga waxa ugu horreeya isoo haleelayana adiga waayo," yidhi sala allahu alay wasalam. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilahay nagu anfaco.